Maanta loogama baahnaa heblaaya heblaayo eegtay iyo hebel baa halkaa maray iyo annaga shaqadayada maaha iyo baahna. Waxaa loo baahan yahay maanta qaran midaysan oo meel kasoo wada jeeda. Dadkana kuwii midayn lahaa waa iyaga. Mucaaridku waxa weeyaan dee waa kii shalay waynu garanaynaa wuxuu sameynayay qaran dumisnimada ahayd, laakiin weli maynaan arag mucaarid qaran duminaya oo iminka mucaaridadan hadda jooga weli maynaan arag. Waa la hadhadlayaa kolley, de wax waa la tilmaamayaa khalad iyo saxba, laakiin dee hadalku meel daloolo dadka kama galay. Muhiimaddu waxa weeyaan mar haddii aan dalkii dagaal lagula jirin oo dee mucaaridkii aanu lahayn siday shalay iyo
Hadalka haddii lagu tilmaamo ama wax lagugu eedeeyo, eedaas haddii wax ka jiraan tooside waaba xukunta muraayade, haddaan waxba ka jirinna si togan uga jawaab.
Aad iyo aad dee haa dee maya ogow dee ina masiir umadeedaad qaaday oo ay dusha kaa saarantood maanta mas-uul tahay. Dee mas-uuliyaddu moogtay waa wax weyn weeyaan, ma aha wax sahlan.
Sug, aan su-aal kale ku weydiiyo. Mucaaradka
Labadabana adaa ka mas-uula.
Imaanay, ma maqlaysaa? Su-aal kale ku weydiiyo. Maalin dhaweyd waxaa hadlay guddoomiyaha xisbiyada mucaaradka mid ka mid ah. Wuxuu sheegay arrintan aynu ku jirno horena waxay ahayd in wadajir aynu dagaalka u gallo, maantana in wadajir loo galaabo macal xukuumadda ku booriyey, haddaanu asxaabtana iyo haddii kaleba, oo laga daayo siyaasadda oo meel wada jeesano. Kuwii xilka hayay ee mas-uuliyaddu saareed haddii leeyihiin wax fadhayaan, see loola shaqaynaya? Soo in fadhniinka loo sii fadha maaha oo markay far taagaan shan loo taago?
Kolley dee waxaan u arkaa uun inuu dee caqli halkaa dhigayo, waayo waxa weeye nin kule aynu wada shaqayno haddana le waxbaan fadhaya, dee isma qabanaysa, iyagu ha isqabadsiiyaan baynu leenahay. Arrimaha noocaasana kolley dee masiir umadeed dad loo igmaday dee waa looga wanaagsan yahay. Waxaanu leenahay 7dan milyan ee reer Somalilanderka ah baa masiirkoodii midigta laydinka geliyo maandheed u haysataan. Laydinkama baahna heblaaya heblaayo eegtay iyo hebel baa biri halkaa maray iyo riwaayadaha. Isbedel baa in badan ku baaqayseen oo dalka aad khatar kasta u geliseen oo aad marxalad kasta dalkan waad la soo marteen oo waanu garanaynaa. Shalay baynu spaceka kala haydeen ictiraaf dalkani uma baahna, laakiin weli maanu arag qof kale oo mucaaridadii kamida, mucaaridada kale oo mucaaridada iminka joogta kamida oo leh dalkani ictiraaf uma baahne. Waxay idin leeyihiinba qolyahani war dalkan meel gaadhsiiya oo wixii goldaloolo ku imanayana inaga daaya. Markaynu runtii xaqiiqda ka hadallo, tilmaan mooyaane weli dee dadkeena social media iyagoo aan cidina dirsanay ka hadhadlaya Somalilanderka ah. Inagu waxa weeyaan qof wax qalda iyo mid wax saxaba waynu leenahay, mid si xun u hadla iyo mid si wanaagsan u hadlaba waynu leenaho. Taasi waxa weeyaan looma xugminayo dee dadka mandate-ka u haysta xisbiyada mucaaridka ah, laakiin weli dadka mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ahaa oo wax xumaynaya ama le dalkani ma soconayo, ma dhici karto, tallaabo ma qaadi karo, wuu ku khaldan yahay, waxa weeyaan ictiraaf uma baahna, lugahaanu jaraynaa iyo gacmaha, ma dhici karto, waxa weeyaan hawadan iyo howlahan iminka wadaa waa khalad ku socdaa bay leeyihiin oo dee waar qabta bay leeyihiin oo waar cadowga naga dhiciya bay leeyihiin oo way garab taagan yihiin. Marka waxaynu leenahay dee xukuumaddu ha ka waantowda kolley midi midi ku taagtaa. Maanta dee loogama baahnaa dadkii mandate-ka dalka gacanta loo geliyey inay midi midi ku taag waxoodu noqoto. Innaga lafteennana haddaynu shacabkii reer Somaliland nahay, waxaa laynooga baahan yahay isgarab taag iyo inaynu xiniyo
Maya, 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 iimaanay, maya, maya, iimaanay, laga bilaabo imika waxaanu leenahay hawada mahooyadiin baa leh. Iimaan, gabadhi, gabadhi.
Taas waa khalad caabi, waa khalad, waa khalad, waayo haddaan la kala roonaan roobma jiro.
Maya, imika waxaanu leenahay hawada mahooyadiin baa leh. Hawada waxaa ka mas-uula baanu leenahay Xasan Tuxubu. Soo may lahayn oo kama dhex lahayn Somaliland dhexdeeda oo shacabka kumay garaacay?
Wallaahi halkanay boqolaal aqal ka furnaayeen.
Ha, soo samay lahayn hawada hooyadiin male wayna ka hadhaan Ha.
Xasan baa ka mas-uula dalka. Xasan baa dalka ka mas-uulaya.
Saa leedi. May maqlaysaan? Kooxaha mucaaradka way dhaaftay intii raqdan lala shaqaynayay. Si fiican ii dhegaysta walaalayaal. Raqdan halkan joogtay intii lala shaqaynayay ee bihindidka ee waxa kuuri saddex kooxood bay soo diratay. Saddexda kooxood qolo reer bay haysataa, hooyadaa soo diratay oo waxaa la leeyahay reer soo caaya, reer aan xilba hayn oo halkaa iska jooga.
Oo waxa qalbadu ka raacday oo ay ka sheekeeyaan ama qalbadu ka raacday leeyahay dagaal baanu kula jirnaa, wax la yidhaahdo Ceel Afweyn. Odayaal halkaa isugu tegay oo yidhi waxaanu u codaynaynaa Waddani. War mayla socotaan? Xusbiga Waddani baa soo dira oo lacag soo siiya oo yidhaahda halkan ka hadla. Kow, qolo kale waxaa soo dirato bangiyada iyo diyaaradaha nagu mashquulisa xukuumaddan raqda ah oo doonaysa inay naga dudo jahada. Soo laba ma haysaan? Kuwii meesha joogay ee mas-uuliyadda hayana waxay hayaan ma jirta. Waxayna leeyihiin waa natiijadii wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cira ayaa golaha wakiilada fadhiyo, xubintii saddexaad ahaa, shad labadii shir ee ugu horreeyana ka qayb galay, labadii guddoomiye xisbiga ka qayb galay buu ahaa. Xirsi oo guddoomiyaha xirsiga wadaniya maanta ayuu ahaa ninkii hogaaminaya dee furay. Soo taag halkan dee, soo had garatay ma halkan taag madaqaduu ahaa, waa ka halkan Kenya fadhiya, safiirkeedii ah halkan keente. Maxamed Biixi Yoonis waa kii saxeexa, halkan keente. Maxaad noogu wareegaysansa haddaad waxayso? Kulligu xusbi Wadani bay ka tirsan yihiin hadda, ma meel kaley joogaan? Xabeeb baa ah ina bahalkii muxuu ahaa ninka la yidhaahdo ina Caydiid. Maxaa lagu yidhahdaa, haysta imika wasaaradda howlaha guud haysta iyo guryeenta. Soo waxaad garateen maa? Kulligood waxay ku jireen guddiyadii bay ku jireen. Soo taag, kulligood imika waa xusbiga Wadani. Halow Faadow, mana maqlaysaa? Faad Axmedow, intaad ma halkan sukaayo soo taagtaa? Waxaan sheeko ciyaala noola imanay. Hawada hooyadaa male, hawada waxa le maxaa lagu yidhahdaa? Waa hawadaa Ilaahay, annagaa iminka idinku leh. Soo waxaad garatay ma? Mucaaradkow way dhammaatay intii raqdan lala shaqaynay. Haddii idinku yidhaahdaan far baanu taagnay, shan baa la taagaya, waxba kama jiraan waxa sheegaya.
Soomaaliya.
Hawada hooyooyinkii male. Haa, Soomaaliya iskale. Somalilandna hawo ii lahayd oo magaca Somaliland ku yaallay oo meel yaallo lagaa qaaday ma jirto.
Waad ka xishootay Soomaaliya leh.
Asalaamu calaykum. Ma hadli karaa?
Kuma raacsanin, kuma raacsanin, kuma raacsanin. Annaga Tooxow, Dhuluxow, Yalacow, Yalasow nama xukumayo.
Yaana dee hawada baa ma hooyooyinkii baana hawada? Maxaa hawada u daba socotaa?
Ee dowladda waxaan leenahay weydinkii lahaa waa walaalahayo. Shalayna kii yaraa xirnaa wuxuu lahaa dagaal baynu ku jirnaa, bal keenne baanu raacnaa, ma madaxweynahaan raacnaa, ma ka yara xiiran baanu raacnaa, garan mayna. Annagu waa dawaqnay. Dee ba dhinac isugu bog baydhoo dalka xoreeyaan leenahay. Dalka waa lagu soo duula hadda ogaateene.
War intaa uu Cabaas leeyahay.
Anigu waan baxayaa, intaa ma yara hadlaa? Anigu ma yara hadlaa?
Ayuunbuu lahaa Jaamac Shabeella.
Waar inanta siiya.
Hadal, hadal,
inanta siiya bala hadashay.
Wadankan mahooyadiin baale.
Ha, asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Horta maxaan idhahdaa, waxaan ka hadlayaa hawadan iyo waxaanaynu ka hadlayno. Wallaahi bilaahi, dadka qurbaha jooga ayaa aad iyo aad uga shaqeeyey. Dhalinyarada qurbaha joogta ayaa aad uga shaqaysay inay heerkaa gaadhsiiso dowladda Soomaaliya ay gaadhsiiso. Waxba maaha qaraxyo ay dowladdu sheegan karto maba aha, way iska sheeganayaan marka dambe, laakiin dadka maxaan dhahdayay dadaalay waa dhalinyarada reer Somaliland ee qurbaha joogta, weliba special dhalinyarada joogta maxaan idhahdaye Ingiriiska ayaa xooga xoog uga shaqeeyay. Kuwa Scandinavianka waxba may qabanine. Haddana maanta waxaa la leeyahay waa nagaa wax qabana, waa nagaa wax kala dhigna ya.
Maxay uga shaqaynayaan? Maxay uga shaqaynayaan inaad haweenka hawada mahooyooyinkood baa leh?
Waxay inaadeer uga shaqaynayaan, waxay uga shaqaynayaan inaadeer heedhe damiirkiiba ku siin maayo adiga oo waxaan leeyahay
May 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 may, anaga dhegeysta, dhegeysta ilmaada reer Soomaaliya, hawada aabihiin iyo hooyadiin toona male hawada, marka aana wereerinina walaalayaa.
Ya, haddana inagoba dadkii wax sameeyey ee alliga walaaqay halka iska qarin lahaayeen, haddana iyagiibaa dadka talabaad. Anigu weli waxaan raadinayaa mucaaradkii baan raadinayaa. Anigu dadka halkaa meelaha taagan mooyaane mucaarad weli ina Xaashiyo meel ka hadlaya, maxaan dhahdayay, ina Kaahinoo meel ka hadlaya, wallahi labadeeda indhood ma saarin. Iyo inta maxaan dhahday ku xigta weli laba indhood ma saarin. Ina Xaashi baa mar malaa yara hadlay, fiisaha ka yara hadlay, kiina waxaan ku leeyahay ilaa iminka saas u daba socdaa. Markaasaan ina Xaashi miyaanu ahayn ka reer wadani? Wadaniga gebigiisaba waxa ka dambeeyeyba inuu ina Xaashi ahaa. Golaha deegaanka inta maxaan dhahday u fadhida reer wadaniga u badan inta fadhida, cidda soo saartay wuxuu ahaa ina Xaashi buu ahaa. Waxaan ku leeyahay markii ugu dambeysay.
Inaadeer may maqlaysaa Inaadeer, halow, halow, may maqlaysaa inaadeer?
Inaadeer.
Xaashi laftiisu raqdan meesha joogtun buu qayb ka yahay inaadeer.
Dee waa run, waa run, laakiin de maanta waa taa
Xayeysiin inaadeer, halkan ina Xaashi kagamayna hadlayna u kaaday inaadeer. Ina Xaashi wuxuu kii u ololeynayo o ordaye, maantana ay haystaan ay ceebeynayaan.
Waxaan ku waxaan 30% la qaybsaday golaha wasiirada aynoo kala saarin inaadeen.
Okay, marka waxaan nidhahnaa hawada mahooyadiin baa de waaye, hawada mahooyadiin baa waan iska fadhiyayna annagu waddankayaga.
Absolute, ha. Wakaha hadday ku yidhahdaan hawaanu ka shaqaynaa hawada mahooyadin baana ku dhaha. Maxaad uga shaqaynaysaa?
Intaas ay
Haddii yidhahdaan waxaan
Caabow, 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 inaadeer, inaadeer, inaadeer.
Caabi iyo waxay isku raacdeen hadda inaan hawada Somaliland lahayne, Jaamac Shabeel unbay isku kalaas tihiin markaa.
De ha, isagoo soo lasoo dhow Jaamac Shabeel soo kale leeyahay waa geesi.
Kaasina wuxuu lahaa xuduudda mahooyadiin baa le, idinkuna waxaa caawa isku raacdeen yaale hawada mahooyadiin baa le. Marka uma arko inaa u doodaysaan Somalilandnimo ee waxa u doodaysaan wax kale.
Oo ma
Marka yaan
Anigu waa idiin sheegay inaad hawada hooyada
hawada inta lacagta xambaariseen Laascaanood ka rogteen aad tidhahdeen xil doono.
Yaanina beritoole waa caabitay kara Laascaanood mar hadduu caawa ku leeyahayba.
inaadeer, hawada Suga inaadeer, suga. Hawada aabihiin iyo hooyadiin toona male. Haweenka ma hooyooyinkiin baa le, sodonkeedin baa lahaa maaha.
Soo ma maqlaysaan dadow?
Seexda walaalayaal, annagaa nagu wareerin.
Jaamaca Shabeel oo kaliya timuu oranine, maxaan dhahdaye ya.
Yaa kaluu yidhi?
Dee waa
Caabow, caabow, horta caabow, caabow, horta midhkaasi waa gar, waa la odhan karaa, laakiin inaan ka roonaano inagu dalkeenna oo lagu soo duulayo cadowna hayo waxaa ma odhan karno. Ilaahay damiirkaa nama siinin, Ilaahay caqligaa nama siinin, Ilaahay gurigaa nama gelinin. Dalkeenna waan difaacanaynaa, iyagana si odi kalo noqon mayno ee dalkaa la difaaco.
Dee anaguna noqon mayno saadoo kale oo leh hawada hala bixiyo, Soomaaliya hala siiyo, Xasan Sheekh hala siiyo. Anaguna noqon mayno saadoo kale.
Aad baan idin salaamayaa, Caabi iyo
Idinkoo weliba reer aanu idinku leenahay waar sidiinoo kale reerkiina noqon mayno anagu.
Suga, sug, sug, sug. Abal baa soo galay, oday baa soo galay, suga, oday baa soo galay.
Warka hadalkana siiya.
Aad baan idin salaamayaa.
War heedha baruka Soo dhawo abilow inaad waa ku salaamaya.
dhammaan.
Maxaa la cibaadayooma kaa soo horreysay ku xiga adiguna, Maxamedow ku xiga adiguna.
Ma ku socdaa? Inaan ka hadlo mujaahidkii intaan war ka hayo, Mujaahid Xuseen Jiib. Ilma adeerayaal, Mujaahid Xuseen Jiib waa ogeydeen sida lagu xidhay, waad ogeydeen in iyadoo aan maxkamad la geynin jeelkii weynaayee Burco loo dhaadhiciyey, in xaqdarro lagu haysto. Mujaahid Xuseen Jiib waxaa la gaadhay sidii Faysal Cabdi Bootaan ay usoo toojargarayn jireen reer Wadani in loo soo toojargareeyo, in Mujaahid Xuseen Jiib la yidhaahdo, "Mujaahid Xuseen Jiibow, waxaad saxeexaysaa haddaad doonayso in xorriyadaadii laguu soo celiyo, waxaad saxeexaysaa in aadan dib uga hadlaynin maxaabiista." Ilmaadeerayaal, halkaynu joogno anigu ma garanayo. Waxa weeyaan dowladdu sharcigii gacantay ku qaadatay, dadka shacabka ahina way ku qaadan doonaan, siiba beesha Habar Jeclo way ku qaadan doontaa.
Ma maantaad
Waxa weeyaan tan oo kale isug, hadalkayga walaal ii yardaa.
Ma maantaad ogaatay in dadka lagu yidhaahdo nootaayo laga qoro?
Walaal, hadalkayga ii yardaa. Waxa weeyaan Walaal yaa walaalo, waxa weeyaan waxaan waxa weeyaan waa xiniya taabad, waxa weeyaan waxa weeye waa isu dowladayn, waxa weeyaan waa sidaan doonaan yeelayaa, waa lala yeeli doonaa hadday sidan ku sii socoto oo mujaahidka xorriyadiisa loo soo celin waayo, way noqonaysaa. Mujaahidkiina wuxuu ku jawaabay, "Anigu 10 sano haddaan ku jirayo jeelka, 10 xaqdarraa igu soo xidhateen, 10 haddaan jeelkaa ku jirayo, anigu ka tanaasuli maayo marnaba inaan maxaabiista aan hadalkooda joojiyo, kana tanaasuli maayo qadiyadayda, kana tanaasuli maayo wixii runa. So waxaad garateen maaha, ilmaada reyaal. Markaa waxa weeyaan de haddii la isku dowladaynayo, de ha laysu cadaysto. Maxaa maxaabiistaha hoostiisa loogu jiraa? Maxaa marba oday waxaan kugu iri cimaamad dheer oo koofiyad dheer loogu soo gabanaya oo loo odhanayaa waa reerkaaga iyo waa beeshaada, oo dhabarka looga soo taabanaya inta afka loo soo buuxiyo? Annagu kuwan beri horaa baanu fantaynay oo waanu ognahay halkay naga taagan yihiin. Ilmaadeere waa wadaadadaa saraawiisha gaabsaday ee wax meelay ku socdaan iyo meelay ka yimaadeen toona aan la garanaynin. Xukuumadda halkan waxaan u marinayaa, xukuumaday, wixii hadduu mujaahidkaasi xorriyadiisii aad u soo celin weydo, adiga halkaa ku haysto cadaalad darad ku haysataay. Waa mujaahidkii labaadaad reerka ka xidhate eed ku xidhato maxaabiistaad u hadashay. Haddii waayo xorriyadiisiad u soo celin weydo, wixii dhaca mas-uul adiga ayaa ka ah.
Cibaado, cibaado.
Hadalka oo cad, hadalka oo cad. Haddaanu nahay beesha Burco, beelaha bariga Burco iyo beelaha bariga Somalilandba haddaan nahay, oonu weliba beesha Habar Jecla nahay, maxaa qabiil afka looga dhowraa? Maxaa runta la isugu sheegi waayey? Waa raggayagii ay halkaa ku labadiblaysteen baa weli u labadiblaysan, oy maalin walba intaasoo malyan uu Cabdiraxmaan Cira ku bixinaya oo uu taagan yahay haya saraakiisha. Sow ma aha? Maantana kii kale uu ku darsada uu halkaa iigu haya leeyahay.
Waa bar Shaashada garaaca, bar shaashada garaaca imaadaya.
Ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso wallahi. Annagoo naagacabaa yeelaynin iyo bilaahi iyo tallaahay, annaga yaan marna hawana lagu khalkhalinin, marna aanna lagu khalkhalinin beeraha ra lagu haysto.
Yaana la gaadine.
Annagu ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Xukuumaddu inay halkan fadhido iyo inayna dhegaysanaysaba waanu ognahay. Wixii halkaa ka dhaca annaga shaqadayada maaha. Haddii mujaahidkaasi xorriyadiisii waayo, cadowgii Faysal Cabdi Bootaan iyo qarka yogolka xidhay heedhe iyo Cali Dirir ee u laba diblaysan yihiin heedhe ayaa Xuseen Jiibna maanta halkaa ku xidhay oo ku haysta. Runtaa la isku sheegayaa, ilma adeeraya, runtaa la isku sheegayaa. Haddaad isleedihiin way hurdaan dadku, wallaahi ma hurudno ee weli nabadaanu jecel lahay, weli Somaliland inay dhisnaataanu jecel lahay, weli gacmaha yaga dib baanu u haynaa. Laakiin dowladdu waxay doonaysaa habar waliba sarabadeeda qaadato. Waanay tegi doontaa haddii waxaanay wadda ay joojin waayaan, way tegi doonaan. Dadkan bilaadamiirka ah ee moodaya yacni say bilaadamiirka u yihiin dadku inay bilaadamiir u yihiin, annagu bilaadamiir ma nihine, waanu weli nabadaanu jecelahay, dalkana lexe jeclaa nagaga jirtaa. Laakiin idinku haddeed meelo kale kasoo ciyaara tumateen, walaalayaal, waa laysugu iman doonaa. Almiidaan waasac baan leenahay, waana ka baxay.
Caabi oo hadalka ma qaataa? Waxaan u malaynayaa anuun baa idinkala jooga qoladii dowladda.
Halo, halo, halo. Saacaddaad na odhan jirta anaa la jooga maaha. Yaad hoosta haddaada doonaad ka soo amar baa iskale. Annaga reer halkan kamaan dowladdaa tahay adigu. Saacaddaad jameele ku dhaqaaqi jirta weeyaan, soo maaha? U kaadi guud iskaga jira abalow ku soconaa.
Horta arrinta jiir ma aha arrin Habar Jeclow taalo, waa arrin Somaliland oo dhan, wadaniyiinta reer Somaliland damqanaya ee ay xoreeyeen oo dhan u taalla. Arrintaa in aynu ka damqanno oo haddii ay dowladdu maqli weydo hadallada iyo canaanta ay bulshadu jeedinayso, waxaa iman doonta inaanu lacag ku bixinno, inaanu lacag isku qorro oo aanu kacdoon ka bilowno Burco.
Murgal dee waxna shaqada laga daayay.
Ayaa iman doonta. Waxa weeye haddii ay dowladdu maqli weydo cabashada aanu maalin walba halkaa ka jeedinayno ee aanu u nasteexaynayno, hadday iman weydo, hadday maqli weydo, waxaa imanaysa, wallaahi waxaa imanaysa inaanu lacag intaanu dul dhigno ya ay fawdo noqoto Burco, gees ilaa gees mudaharaad.
War waan galay dee Maxamed, miyaa ma sanqar baa kuu baxaysa iminka sanuu ku jira mar hore.
Ay isqabsato. Waanu ku nasteexaynaynaa, nasteexa dalkayagaanu jecelahay oo dowladeedaanu jecelahay. Haddii aad ka xishoon weydeen nimankii idin xoreeyey.
Isug hadda waan so isugu abilow isug. Waar may maqlaysaa, Maxamedow? Maxamed, may maqlaysaa?
Maqlay saaxib.
Ha ha.
Ha, jawaab waxbaan soo qabsanayaaye, marka Abil dhamaysta alaale hadalka meeshana sii maamul qofka kale ku xige baasboor kuu saarayana sii.
Yaa ku xiga?
Adiga.
Erey baan doonaya kaala hadla erey taasaan
Abal adaa ku xiga mee waxbaan soo qabsanaya, waan idin maqlayaa, laakiin de si Maxamed baa ku xiga, ninkaa kale baasboor kuu saaraya baa kugu xiga.
Hay. Okay, go ahead.
Mujaahidka waxay timid hawada ma hooyadiin baa leh hawada horta innagaa iska leh oo reer Somaliland baa leh. Waa laakiin waa jawaab u dhiganta jawaabtii lalahaa maalintaa, laakiin maalintii ma joogno caabiyo, maalintii ma joogno. Maanta waxaynu joognaa oo aynu inagu oo weliba mucaaridkii ah aynu garbaha haynaa dowladdan yaree jilicda san leh ayaynu garbaha haynaa. Odhanna mayno ereygaasi erey inaga soo baxaa run ahaantii noqon maayo, yeelina mayno oo dee kaa yeeli maayo ereygaasi inaynu idhaahno ma hooyadiin baa le noqon mayso, sidaa u shaqayn mayso. Oo maanta waa bal intan ayba intan yaray isxaydxaydeen bay garbaha aynu sii qabanno, garbaha aynu sii qabanno oo maantaba inta xaydxaydkaasi inaga ka keennay aynu sii riixno oo garbaha sii qabanno. Run ahaantii halkaasi bay taagan tahay. Laakiin waa jawaabtii la odhanayay sida ay u hadlayaan dee, jawaabteedii baad ayaad siisay ayay ku wacnay. Laakiin waxa weeye marxaladda maanta aynu ku jiraa marxalad mucaaridadeed ma aha, waa marxalad u baahan inaynu si wada jir ah inagoo wada jira dagaalkaasi aynu ku galno. Dagaalkaasi dad baa isle Puntland way ka madax bannaan tahay, dad baa isle. Dagaalkaasi Soomaali oo dhan way ku wada jirtaa, waanay isku raacsan yihiin. Dagaalkaasi waa inaynu u midownaa, inagoo midaysan oo dowladdan jilicsan garbaha qabanna ayuun baynu kaga dabaalan karraa. Waxa weeye dee iminka 4 sano, 4 sano, 4 sano hadhaye canaanteennaa sibay ku shaqaynaysaa. Dee taa iminkaba kicisay waa canaanteennii, canaantaasi baynu la daba soconaynaa, laakiin si midaysan baynu dagaalka laynagu hayo inaynu ku waajahno ayaa aad iyo aad u muhiima. Aad baan idin salaamayaa. Maxamed baanan kusoo dhaweynaya. Aad baad umahadsantay.
Adaa mudan, waan salaamaya dhammaantiin.
Anaa ku xigay, ukaadi, ukaadi Maxamed oo muurgal, muurgal.
Anaa ku xigeynaya.
Inaan murmin, raggu ha kala xishoodo.
Dee maxaa rag oo kala jooga speak ligu adaa ku xigee.
War anaa ka soo horreeyo ku xigay inaadere.
Daljiro muudka gal, muudka, muudka Daljiro gal. Maxamed baa kaa soo horreeyey.
Imika soo galay meel Ilaahay ka baqay.
Soco, soco Maxamed, sii daa, sii daa.
Horta waan idin salaamaya dhammaantiin walaalayaal. Imanka xukuumaddan tabcaanka ah waxaynu imanka maanta ayaa sanadkii u buuxsamay, sanadkaa 12 bilood xukuumaddii isbedel doonka ahayd wadajiriya waxqabad maxa aynu ka haynaa walaalayaal? Waa su-aasha meesha taale inaynu isweydiino, inaynu iska qaylino maaha marba meel isku taarnee. Maxaynu ka haynaa waxqabad?
Sug. Maxamed.
Maxaynu horumar?
Maxamed, wax yar sug Maxamed. War kaalay, xoogga qarankow, anigu mahabrii baad imoodaysaa dhulbahantee waxaan kale ka hoos niikan jirtay.
Ha, madaxa dhulka ugu dhufo.
Ya waxaad moodaysaa aad meelaha ka
Walaalayaal, waxa weeyaan inaynu isweydiino isku furanayo waxqabad maxay qabatay 12-kii bilood imika meesha joogtay? Maxay
Warniyo luuqaan u gelayaaba caawa waxay ka dambeeyay imaan Ducaale waxaan isla waa islaame.
Iskada hablaha iska daaya. Marka allahuma mustacaan hasiisisha candi hadda luuqa gelaysa lagaa qaban waayo. Marka calaaya xaal waxaa laga jeedaa waxaynu ka haynaa waxqabad hawadii oo maqan, waxaynu ka haynaa mujaahidiintii oo xidhan, waxaynu ka haynaa dadkii oo ay isku dirtay min garab iyo balgalbeed. Yaa shiilay timid. Wax allaala waxa aynu walaalayaal ka haynaa xukuumad baynu dooranay, Wadajir iyo waxqabad la yaaho. Waxay tiri waxbaan idiin qabanaya isbedel doon. Dadkii oo ay jeerka ku gasho, maxaan ku dhahaa, wariyeyaashii, maxaan ku dhahaa, hawadii oo maqan oo imika taagan, hawada mahooyadin baale Jaamac Shabeel oo maxaan ku dhahaa odaygii sarkaalka halkaas ka fadhiyay oo maxaan ku dhahaa laleeyahay maxaa ilmaha reeyaa shal iyo khayr toona inooma soo wada kan wayna salaamaya.
War meekii
Asalaamu calaykum.
Ku soco Daljir, Daljiroo bal ku soco maxaad.
Horta marka hore labada nin xadhigooda waan hambali waan cambaaraynayaa. Jiib iyo Maxamed Siciid Laa Mujaahdo labadaba Burcay ku xidhan yihiin, xabsiga dhexe Burco. Labada waxaan leeyahay xukuumadda xorriyad.
Yeelata markaad meelaha kala joogto soo maaha oo dabeetana waxaad wax kalaad ku hadashaa.
Wallahi inaan xalay khadka soo gelin caabiyow ninkanaa jiro magacayga qaatay khadka Xalay kuma jirin. Waar caabo, anigu xalay kuma jirin, xigaalkana ha igu dirin. Waan cambaaraynaya, waan cambaaraynaya, duub iminkaa kuleeyahay. Xalayna wallahi khadkama sooma gelin, dadka ha igu dirin. Ilmaada reer waxaa galbeed ka socdana waxaan leeyahay waa gacan shisheeye. Ilaahay barteedana ha naga qabta, reer Somaliland ha ka midoobaan dagaalka, hawadana ha laga midoobo. Xukuumadduna waxay ku saxantay in la isku garab taago, waxay ku khaldantayna ha loo sheego. Xadhigga odayaasha way ku khaldantahoona halka ka caddaynaya, hadday Maxamed Siciid tahay iyo hadday Jiib tahayba labadaba waa laba noo halgamaaya.
Hawada waa hooyadiin baa le, maxaa hawada idin daba dhigay? Ha, hawada hooyadiin baa le, waa maxay hawada ka sheekaynaysaa?
Arrintaa hawadana aan ku gacan siino.
Halo, waa maqlaysaa xulka qaranka?
Arrintaas Saylacna xukuumadda aan ku garab siino. Aniga waa rayigayga, caabo hay aftuubine.
Halo. Ha, aniga waxaad ii sheegtay, maya, aniga waxaad ii sheegtaa hawada ma hooyadiin baa le, waxay hawada lagu wareerisay? Yaa hawadan bal noo sheega cidda le aad nagula wareegaysaa.
Waayo hooyadan baa le, waa hawadii Somaliland, waataynu u dhalannay.
Maya, hooyadiin iyo aabihiin toona male hawada.
Ma afkii Jacshabeel baynu ku hadalnaa? Ma afkii faqashtaynu ku hadalnaa Jacshabeel?
Ha.
Caabiyow.
Yaa.
Caabiyow, caabiyow.
Waar waxaynaanu dhalan caabo iska yeelyeeli kari mayno.
Caabiyow. Daljir.
Jacshabeel noqon kari mayno inagu ye damiir baynu leenahay. Hawada hayo hooyadan baa leh. Marka sidii doqonkii doqonku dhalay lagu hadli kari mayno faqashta haddii. Aad baanaan idii salaamaya. Iimaanna de waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah baan iyadana leeyahay.
Caabiyow, caabiyow, dhalinyaro qurba jooga oo aad u dagaalamaysaa jirta. Hadday ereyada inaga maqlaan, run ahaantii de inay naga maqlaan maaha dhalinyarada dagaalamaysa.
Dee in adeer horta abilow inaad wax fahantaa. Dhalinyaradu horey u maqasha, horey u soo isagoo lasoo taagan yahay midaan cimri u hadhin oo weliba ka dhex shaqaynayay oo weliba magaca leh oo ka dhex shaqaynaya siyaasadda oo ay garanayaan baa yidhi xuduudda mahooyadiin baa leh. Miyaad aragtay cid wax ka qabatay? Weliba xusbiga talada hayuu ka mid yahay oo golihiisa dhexe ku jira, haddana waa kuwa shaqada u dirtay. Marka dhalinyaradu horaa lagu yidhi inaade.
Weyno.
Marka anigu waxaan leeyahay hawada mahooyadiin baa leh ee caawa la taagan.
Kada Caabi.
Ha.
Caabi, waa su-aal horta, waa su-aal, way taagan tahay oo dee waynu odhanaynaa inagoo dad waaweyne, laakiin dhalinyaradii ku kortay qurbaha oo af Soomaaligeeduna Jaban yahay haddii ereyada inaga maqlaan oo dagaalamaya oo nimanka dagaalamaya hadda adiga maaha, aniga maaha, oo dhalinyaro Cabdiraxmaan Ciro maaha. Dadka dagaalamaya run ahaantii waa dhalinyaro reer Somaliland ah oo dhalinyaradii ku kortay qurbaha ah. Marka yaynaan kala qaybin, yaynaan ereyadan dee inagoo waaweyn.
War anigu war baan idiin sheegaa, Abilow, Abilow, may maqlaysaan? Caawa laga bilaabo xukuumadda raqda anigu waxaan ku uri intii aanu toostoosinayna waanu toostoosinayna. Marka ma idin keenta waxaanu sugo balukaadiya inaade laba xaalo weyn mid la timaada: amay noqotaa xukuumad qarankan u shaqaynaysa oo sharciyadda ku xisaabtamaysa oo waxay qabanaysa ka shaqaynaysa, ama wayna noqotaa gabadh masayrtay oo mid kale lala guursaday oo xusbigii talada haye Kulmiyo masayr uu ka hayo marka qof meel ka hadlo oo la hebla hebel baa waxaa yidhi, hebel baa waxaa yidhi, nala hortaagnaata. Waynay keentaa sharciyaday u hayso iyo kutubtii u haysa ay leedahay wixii horaan soo fadhayaa iyo meeshii la taagan tahay maalintii kasta wayna soo fadhaa, waa la is wada fadhayaa. Ha, waynay keentaa haddii cid dambi gashay jirto, waa inay keentaa oo ka bilowdaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, ku xigsiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta jooga. Waa kii furay wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Wuxuu ahaa guddoomiye ka qayb galay labada jeer, kaga qayb galay labada meelood, Ankara iyo Istanbul iyo London buu kaga qayb galay iyo Imaaraadka. Afartaa jeer buu ka qayb galay. Soo aad garatay ma? Marka ma waanay sogayn mise isma mise waa wax kale? Guddoomiyaha xisbiga Wadani wuxuu ahaa cabinetkii mar walba tegi jiray ee haddaa laga dhiga waday hawsha.
Dee taasi nagama qarsoona.
Sida wasiirka madaxtooyada.
Caabe.
Dee Balukaadiina sidee buu yidhahdaa inan ka yare diyaarada marsadaa, maxaa la yidhahdaa, qaskaska marsada, aad moodo inuu qaskas soo marsaday, uu yidhaahdaa dadkii hore waxaa ka dambeeyey intuu nala soo hor fadhiisto
Caabe. Waa
ee Fuaad la baxay.
Waa dee maskax yaradii aynu ku ogeyn weli mucaaridkii baad moodaa inay ku jiraan baad moodaa, weli mucaaridkii inay ku jiraan baad moodaa. Laakiin anigu waxaan Caabiyow, bil baa dagaal baa inagu socdee, bil uun aynu dagaalano, bil ka bacdi waxa weeye.
Aba ka Yaab, aba ka yaabin ninka la yidhaahdo Abilow, saacad lala dagaalami maayo, saf kale lala geli maayo, weliba waa la turuturaynaya, waayo waa shaqadoodii.
Waaye, waa ku soconaynaa, waaye.
Waxaad moodaa run ahaantii in hadalku inaga sii yaro xumaanayo. Waxa fiican, Caabiow, adiguna inaad isxakamaysid. Dadka halka joogana in qof walba fikirkiisa la dhegeysto. Hadda Iimaan oo kale fikirkeeda aad baan u support garaysanahay.
Waxaanu Inaadan balukaadi u kaadi. Somaliland hadday xumaato maaniga iga xumaanaysaa horta? Se waxay ka xumaanaysaa 7da milyan ee Somaliland darkay ka xumaanaysaa. Marka ninka siyaasiga ah suginaade, ninka siyaasiga iyo ka talada mas-uuliyadda u hayo mushaharka ku qaata, hadduu garan waayo mas-uuliyadda saaran, anigu garan maayo inaadan oo banaanka ka jooga. Waa inaad intaa garataa.
Caabiyo, de caabiyo may caabiyo may mid baanad fahmin ii kaada ceeli.
Caabiyow.
Caabiyo waxaanad fahmin.
Horta Caabi, abalow, isuginaade. Caabi, waxaan ku sheegayaa one thing un baan kugula talinaya adiga intaad nooshahay. Raggu markay hadalka qaataan ha ka soo dhexgelin. Anigu fikirkaygaan dhiibanaya, ama sax ha idinla noqdo ama khalad ha idinla noqdo.
Adigu inaadan kitaab adigu mee inaadan waxa ku soo kicinaya waan garanaya. Waxba balikaada abilow inaadan isu balikaadina waxa ku soo kicinaya anigu waa fahmaya.
Isagaa daadihinaya, isagaa daadihinaya.
Anigu dee qofka halkan dadka igu yimaadaan isugu nimaadno waa wada aqaana. Adigu ma haysid arrin yare, war yaraa lagu yidhaahdaa, gebigaagaba waa kitaab yaraa tahay, laakiin waxa ku soo kicinaya Cabdiraxmaan baa isku qolantii. Waa intaa inta ku soo kicinaysa dhibka ku haysta.
Maaha aniga.
Cabdiraxmaan maanta maaha Habar Yoonis, maaha Garxajis. Wuxuu ku dhaartay 7da milyan ee Jamhuuriyadda Somaliland buu madaxweyne u yahay. Mid baa ammaanaya, mid baana uu siyaasad wanaagsan yahay, mid baana wuu quurinayaa, mid baa wuxuu wada le war waxbuu ka khalday. Marka haddii aad hayso wax wanaagsan uu ku socday ama siyaasad wanaagsan uu hayo, noo soo bandhig oo xataa waxa iyo waxaasi xukuumadda qabatay. Haddii kale yaa wax kusoo hanqaaraya, yaa nakabaa kula marinaya isku kaa soo jeedin.
Camo, weligay anigu qabiil nina kuma taageero, horena uguma taageerin, nin weyna waanahay, dibna ugu taageeri maayo. Anigu waxaan ka hadlaa qarankaa Somaliland iyo siduu u horumarin lahaa. Haa iyo maya, Ilaahu meel ha nagaga wada yeedhsiin. Adaa haddee lagaa haya afkaaga, adaa Jaamac Shabeel la mida. Hay.
De maxaa hawada Mahooyadiin baa leh, waan ku celinaya weliba caawa.
Waanu kusoo horjeednaa.
Reer Somaliland ow, hawada mahooyadiin baa leh, saabiin baa leh? Iiga soo jawaaba su-aasha.
Hadda caqliga ayay ku cayaari maysid. Gabadha Iimaan la yidhahdo, ninka Daljirka Qaranka la yidhaahdo, labada qofba si fiican ba u hadleen. Hay, ninka Aballa si fiican buu hadlayaa, u qaybinaya hadalka. Marka hadalka ha dhegeyso inaad eroyo hiisku gaarin. Hay, dad baynu nahay waaweyn, halkan waa isugu nimi, fikradaynu isweydaarsanaynaa, waddankeenaynu doonaynaa inuu wax noqdo. Hay, Somaliland inay wax noqoto. Anagu ma naqaano qofka xukunka haysta. Cabdiraxmaan ma naqaan, kii ka horreeye ma naqaan, cid kale ma naqaan. Anagu waddankanaanu naqaanaa. Hay, Somaliland la yidhaahdo. Haddaad adigu iga urinaysa inaan reer hebelahay, dee waa adiga, waa xanuunku haya, aniga maaha xanuun
Maya, si fiican hadaba ii dhegeyso. Anigu kaa urin maaye. Mar allaale marka lasoo hadal qaado Cabdiraxmaan ayaad soo boodaysa. Hadalka ma qaataa? Aniga idinla kala jooga kuwaas. Dowladdiiba waxaad u taqaaneen qolo Garxajiisa baa dowladdiiba u taqaaneen. Ka war, qof baa dowladda mucaaradaya, markuu mucaarado dabeete mid baa soo boodaya.
Maya. Maya.
Waxaad arkaysaa isagoo durbaaga ukaadi ukaadi. Waxay ka taagan tahayba wadankii mid baad soo boodayaba. Saaxiib yaal, war baa idiin sheegnaa. Dowladdan waxaa le Somaliland dadkii ka dhaxaysa ordoo dhuunta. Haddaa wax wanaagsan haysaan dadka la horkaalaya. Odaygan yar kaba biraa u gelinin walaalayaa, dadkan aa ku dilina.
War dowladdan
Shalay baa Cabdilaahi ukaadi, Cabdilaahi Darawal hadlay oo markaasaa Sagal shir socdayaa ku xigay waa dhagdhag baa cabaar saarnaa siiye dhagdhagoo ku soco.
Taasi waa tii Jaamac Shabeel oo kale uu lahaa.
Ukaadi haddaba muud yar galina.
Dee xuduudda
Ceeb u diideyso inaad hadal walba lagama jawaabe. Haddaad Cabdiraxmaan aad ceeb u diideyso, orodoo orodoo, 10 qol baa ka furan oo Garxajis baa ka caayaye, kuwaa ka qaybgal. Halkan lagama caayo, waa laga dhaliilayaa. Kuwaa orodoo la hadalo, haddii bidka waxa tahdaa warde ka daaya, odayga ka daaya cayda dee iyo saa dhoontaanba u dhigta oo kuwa Cabdilaahi Darawal dee inaan dhameeyo, inaan aan dhameeyo, inaan aan dhameeyo.
maasha Allah.
Kuwa Cabdilaahi Darawal u jawaabayeyna ee Cabdilaahi Darawal caayayey waxay ahaayeen horta marka ugu horeysa inay iyagu isa soo nadiifiyaan oo kuwa baraha bulshada ka caayaya inay la hadlaan ee ay salaadiinta u yaqaaneen ee odayada loo yaqaanay, kuwa inay u jawaabaan
Waaba shaashada ii garaacay baad Shaashada garaac oo sheergareeya.
May ahayn. May ahayn in Cabdilaahi Darawal la caayo oo baraha bulshada looga soo jawaabo. War intaa markaan kaga baxo, ragga waan hororsaday. Caawa maxaabiistii waa la weeraray baa la yidhi. Markaa dee kolley weli war maqan, laakiin caawa maxaabiistii kolley waa la weeraray baa la yidhi. Intaa taasna ku darsada way idinkaa ku socda, ku socda.
Kuwee baa la weeraray inaadeen?
Dee maxaabiistii ku xidhnayd meeshii habaarka qabtay ee halaagnayd, halaag meeshii halaagga
Maxaa laga weeraray? Maxay u weerareen markaa calaashaan?
Yaa weeraray?
Dee wixii ay haystay ay u xidhxidhnaayeen baa weeraray.
Markaa ma rasaas bay la dhaceen?
Wallaahi waxa lay kolley magaaladii rasaas baa haysata baabu.
Ayaa la sheegaya, waa runteeda, maasha Allah. Arrintaad sheegaysa waxbaa ka jira, qaar baa weliba la
Anigu waxbay noqdeen maan maqan, laakiin kolley maxaabiistii waa la weerar baa la yidhi. Markaa ku socda, aadna waan idin wada salaamaya dhammaantiin, Apple user iyo Dhagdhag iyo Iimaan iyo dhammaantiin iyo odaygaa ceriya eryaraysaan iyo Falanqa iyo hablaha iyo war waan idin wada salaamay.
Dhagdhagoo ku soco inaadeer, dhagdhagoo ku soco.
War iska daaya inaad cerida iska daaya, wallahi waa nin xun maaha, iska daaya.
War waa ila Cashaynayaa, ku socda. War waa
Maasha Allah, waa ka baxayaabe. Warka waan ogaa, Caabi baan islahaa aad u sheegtid warka.
Waar inaadeer, warna maad ogeyn, haddaba aadna wareerinaad, maxaad caawa dhan noogu sheegi kitaab yaraa tahay inaadeer, samuud iska gala inaadeerniyo waa falaqeeyo ku soco inaadeer.
Laa ilaaha ila Allah. Waa kaa baxay, okay, bye bye.
Horta waan islaamay dhammaantiinba. Horta maxaabiistaasi dee haddii ay dee shoobara dhacday, Ilaahay ka badbaadiyaan leenahay. Qoladaa haysata dee kolley waa kii Xasan baa baryahan warwareejinayo lahaa ragga sii daayada hayey. Marka inay shoobara sameeyeen baa laga yaabaa. Ilaahay iyagana balaayada ha dhaafiyaan leenahay masiibooyinkaasi. Waxaan kaloo ku darayaa, war Xuseen Jiib malaha waad ilowdeen baan u malayn. Dadkii deegaanka Burco ka soo jeeda oo badankiinu, Xuseen Jiib ninkaasi gardaraa lagu haystaa, waa in loo soo bannaan baxo, shacabka loo abaabulo. Dowladdan qof walba xidho nootaayo ka seexasaa. Xuseen dee maaha ciyaalkii ilaahay wasiirada caaya nootaaya laga seexayay. Waa odagaa weyne sharafta le weeyaan ee da'daa. Marka maanta inuu xidhnaado innagay bay nagu tahay ceeb haddaan nahay Somaliland, gaar ahaan welibana mujaahidiintii, kuwa kalena saasoo kale soo socota. Marka Xuseen Jiib arrinkiisii yaa laga harin baan leeyahay. Caabiya, maasha Allah, qolalkiina dee qolalkiina aba aad loo yimaadaaye, waa inaad odagaad mar walba hadal warkiisa dadka loo soo bandhigo halka xaalkiisu marayo. Talabaadna waxa
Halkan imika dhowr minute ka hor baa lagaga hadlaya halkan imika inaadeer.
Waan soo gaaray, laakiin waxaa tidhi Caabiyow hawada ma hooyadiin baa le baa tidhi. Marka annagu sidii u jawaabi mayno odagii. Hawada waxaan leenahay dalkoo dhan baa wada leh, waa wax qarankeenna ah, waa wax dadkeenna maad aragtay ay ku suntan yihiin. De dad hawada laga haystana dad maaha. Marka si aan dhulka u difaacnaan hawadana u difaacana haddii waa la idhaahdo. Waanan isalaamayaa, waa habeen wanaagsan baan ii rajaynaya dhammaantiinba.
Marka hawada maxaad leedahay? Yaale baati yaale ma igu celi, way dhaafa hadalkii.
Horta Caabiyow, Soomaaliya iyo Somaliland dalka
Hawada ma Cabdiraxmaan ba? Hawada ma Cabdiraxmaan bariikaada inaan abilow isugina. Hawada ma Cabdiraxmaan baale mise waxaa le Xasan Taxow?
May, hawada waxaa le 7da milyan ee Somalilanderkaabaa le. Waa in hawadooda difaacaan meel kastay joogaan. Labada shakhsi way tegayaan, Xasan iyo Cabdiraxmaanba way tegayaan, laakiin hawada way hadhasaan. Waa in hawada laga hawlgalo dibad iyo gudaba, wixii laga qaban karo laga qabto. Kol ababkaa la samaysta la jabsadana, sidii geelaa shalay toole mujaahidka ay Burjeextuu kusoo qoray, waa in meeshay ka dhaqaaqaanba maad aragtay baabada loo laabo. Waxaa kaloo arkaya bangiga ina dhexo statement soo saaro oo yidhi bangiga Premier Bank Hargeysa e-visa shaqa kuma le, laakiin waxa shaqa kule buu yidhi bangiga Xamare Premier Bank. Maxay kala yihiin Premier Bank Hargeysa iyo Xamar? Waa waxaana iga yaabiyo bangigii dhaxa warqadda maanta soo saaroon arkayay, social media la wareejinayay. Warkaana war baa ka jira, waa in loo dhow. Waxaan kaloo nii sheegayaa
Sonaga ma maqlaysaa ninka le imika markaan kuleenahay hawada ma hooyadiin baale mise aabihii, waa nala yaabaysaa. 16 milyan buu bangiga inaad sheegaysaa uu keenay madaxweynaha jamhuuriyadda ee imika jooga si uu campaign ugu galo, oo ka keenay dadkii naga soo horjeeday ama dagaalka inagula jiray ka soo qaaday.
Waxa kaloo niigu darayaa
Markaa ma kula tahay ukaadi, ma kula tahay markaa inuu ka hor iman karo ama wax ku samayn karo? Waa inuu difaacaa. Shalay buu kuleeyahay kii dhakada xiirnaa yaraa ee biibiiraha caddayn la kaalay. Caddaynta ma isagaa laga doonaya mise dadka shacabka oo laga raba caddaynta? Miyaanu ahayn dowladdii isagu xukuumaddii may isagu miyaanu xukuumaddii joogin oo baaritaan samayn karta?
Shacabku way keeni karaan. Mid kale Mid kalena haniigu dara, xalay toole wargeyska Xogta Qarsoon la dhahdo wuxuu soo bandhigay shirkadda hay'adda la dhahdo OEM ee qaxootiyada qaabilsan tababar inay Somaliland ka xayeysiisay, ay e-visa ay dadka tababarayso Hargeysa ka tababarayso, hay'adda socdaalka Hargeysa loo tababaraya dad kamid ah. Arrinkaasina waa arrin jiroo soo kordhay. Xalay Xogta Qarsoon baa warkaas sii daayey. Waxaa xayeysiin bilowday hay'adda OEM ee la dhahdo qaxootiga qaabilsan caalamiga ah oo xayeysiin ka bilowday Hargeysa inay tababarto e-visa dadka u tababarto, qolada maad aragtay xuduudaha qaabilsan immigrationka. Warkaasina war jira weyn, bal warkaana bal haloo kuurgalo hadduu la idhahdo.
Horta
Yaa ku xigay? Yaa ku hayde dadkaan soo wada maraya abilow igu kaaday inaad bisinka iyo saga laa qaataane.
Caabiyo, waan ku salaam.
Oo su-aasha ha oo su-aasha nooga jawaab, raalli ahaw inaadan abilow. Labadaas markay hadlaan adiga kugu soo noqonaysaa.
Caabiyo, waan ku salaamayaa. Ciyaarta masaajidka ka ciyaarta ka daa horta marka u horeysa. Hawada waxaa leh caruurtaadaa leh, adigaa leh, innagaa leh, maxay ahayd tooy, dadka reer Somaliland baa leh.
Marka adiga laftigaagu dee ka daa masaajidka ciyaarta, ka daa horta, bal u kaadiyo waxaad wado. Haddii nin khaldan aad aragtay, dee hala khaldame caabiyo, lama khaldamo bini'aadmiga khaldane. Wax badan baa khaldan, dowladoo dhan baa khaldan.
Sagale, sagale, may maqlaysaa? Waxaan arkay dadkii mas-uuliyadda hayay ee aanu islahayn dagaal bay ku jiraan, ee aanu dhoobdhoobaynay, ee aanu lahayn mucaaradka laga daayo, aanu lahayn meela loo wada jeesto, xusbigii mucaaradka ee Kulmiya oo leh dagaalka aynu meel ka wada gallo, yaynaan is egeegino iscanaanani. Dabeetana intii soo fadhiisteen nagu leh wadahadalka ciddii furtaybaa ayaa mas-uuliyaddaa leh, yaa nalala shaqeeyana leh, siyaasadna ka raadinayo, dee qoryo qoryeynayo xusbigii talada ka tegay daba socda weli. Marka waxaan u baahannahay xusbigii talada ka tegay inay qoryo qoryeeyaan oo yidhaahdaan eedeeyaan. Marka aniguna waxaan leenahay eedda haysan la kaalaya, xadhigga qaadaanna shan baanu jaraynaa, weliba hawada mooyadiin baale baanu leenahay.
Inaadeer waa sax.
Beenaalayaal baa tiin baanu leenahay.
Inaadeer waa sax, wax badan baa khaldan. Dowladanu meel allaala meelay u socoto lama yaqaano, iyadiiba iska daba wareega isdaba socota, iyadiiba meel allaala meelay u socoto, dadkii meelay u tujisay iyo wadankii markay garan weyday ayuunbay raadkeedii dib usoo raacaysaa. Marka inaadeer wax badan baa khaldanoo waynu arkaynaa wax badan oo khaldan, laakiin dee haddii aynu toosin karano toosiyaa baynu islahayn, toosiskiina maba ogolaa. Waatan qofkiis yidhahda toosiya afka kala qaadaba inaadeer qallacaysa ee doonanaysa ee maaragtay dee isagii u kala tirinaysa. Marka inaadeer waxa khaldan, dowladdu way khaldan tahay, communitiga maaragtay taageero dhan baa khaldan. Sababtu tahay qof allaala qofkiis yidhahda way khaldan tahay, wax u toosi ama wax u hagaaji ama wax u sheeg, ayaaba inaadeer lagu meeraysanaya laga dhammaan laayahay. Marka inaadeer way khaldan tahay, dowladduna way khaldan tahay, dadka taageerayaashooduna way khaldan yihiin, absolute anaa kuu qiray. Laakiin inaadeer dee halkay wax ka wadeen ka wadi mayno. Haddaynu ka wadno dee dalkeennaa ku baaba'aya inaadeer. Kuwana kuwa wax xejin karayo, wax qaban karayo, wax ilaalin karayo sidii dowladdii hore adagoo wadanka hayn karaya ma aha. Waad aragtay, waa dowladdaa jilicsane iska luudaysa. Dee marka inaadeer haynaga baabi'in wadankeena, in wadankeena ilaashane eh balukaadiyo dadka waalan ee iska hadaaqaya hala ha ku
Maya, maya, sagalay shaqay soo doonteen, waa wixii dhibaatooyinka, waa waxay meel walba u marayeen, waxay meel walba ku marayeen iyo xoogga meel kasta ku marayeen iyo kartidii meel kasta ku marayeen kamay baabayna way hayaan. Annaga laysu haya nasakhi maayo. Waxaanu leenahay haddii biibiilayeen bacayo waanu ku joogsanayna.
Inaadeer
Dadka maxaa xuub caara dadka loogu gudbaya hawada hooyadood male.
inaadeer Dadkan horta aynu kala cadayno, laba aynu kala cadayno inay waxaanu bas ka yihiin oo ka tabcaan ka yihiin oo isaa yihiin awalba tabcaan ahaayeen, iyo inaadeer in meel kale loo socdo, dalka si kale laysku nasakhayo, meel kale wadanka loo wado. Labadaa markaynu kala hubino dee markaasay tala inoo eeg tahay. Laakiin inaadeer bal maanta horta way tukubayaane, tukubada aynu ku eegno, bal halkay u tukubayaane u socdaan aynu eegno, inay Xamar u tukubada u wataan oo u socdaan iyo inay maaragtay sidan baskay tahay, bal aynu kala hubino horta. Marka anigu intaasaan kugula talinayaa in adeer hadalladan oo kalena inagu dhaqan umaynaan lahayn, diiwaan kale diiwaan kale inoogumay jirine.
Waayo, waa mahadsantahay inaad Dhibaataa jirta dee, waxaan ku anigu waan ka sugin
Caabiyow, caabiyow, hadallada noocaasa diiwaanka inoogumay jirin, diiwaanka inoo gelin.
Maya, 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 anigu diiwaan ma gelayo, laakiin dee su-aal baan dadka weydiiyey. Anigu su-aashaasna horaa loo weydiiyey dadka, waa jawaabteedi. Xuduudda maydinkaale baa le, hooyadii baale baa le xuduudda. Weliba nin mas-uula baa yidhi anigu xiluma hayo dadka. Soo waxa garateen baa cidina kama jawaabo, cidina ma odhan waa qalad, waxaaba le waa fariid weeye. Markaa maanaa lay odhanaya markaa waxaa tahay wax kale adigu bisinkay ku soco bal hawadana yaa leh.
Caabiyo, caaw ma dadka madabi baad gelinaysaa? Ma war hawadan dee garamayno, ma ciraa lahaa talo hawada yaa lahaa hawadan baaba la yaabsanahay, hawadan lagu waashay, diyaaradaha maraya afar baa xaggaasay ka leexday, mid baa dib u noqotay. Cabdiraxmaan oo dhegayso, waxweeyaan buu hoodlay soo gashay, waaryaha soo gelina meesha ka noqda. Wallaahi bilaahi marmarka qaarkood marka dhegaysto waan yaaba xasaatalow dadku saad arkayso. Waxaan u arkaa anigu qalbi caruurnimo. War hawadani hawadii baa lagu waashay adduunka, wadankiibaa waashayba oo fiisa layna weydiinaya, ummadiibaa iska dacwo. Markaasaynu hawo aynaan gaari karin oo arki karaynin oo aynu awalba aynu bixinay oo saxeexnay ayaynu yaabsanahay. Haddana war hawadan dee garamaayo ciddii soo celin lahayd malamay dhalanin.
Meel in lagu celiyo halkii dee ma sheegin, laakiin in la yidhahdo Somaliland.
Waxaad iiga warantaa maya, horta maanta anigu ilaa shalay wadi ka maqnaa. Maalin dhaweyd waxaan ku iri qaar bay inkaaraan malaynaya anuu biyo cabaya baa ilib baa wuxuu u qarxay sida bakeeriga. Dabeetana wuu ladnaaday, haddana markii dambe dhinacii oo dhan bay bararay oo waxaan ku hadalkii baan iska yareeyey moogta. Iminka Isniintan la ballansanahay waa la soo saaraya gebigiisaba inta la jeexo.
De wanagii maalintii dhawaato kamarada kugu furantaan ku aragnay.
Xaggeed igu aragtay inaadan lama arag anige?
Anaga ku aragnay adoo muraayad sito madaxuu ku dhukuranyayo, maanta oo dhan baanu qoslaynayba.
Adkaate. Waniga caawana iimaan baanu aragnay, maalinba qof baa soo dhacaya, ka waran? Subxaan, oo miyaadan aragteen awel?
Waanu ku aragnay wallahi.
Oo siduu waa ka siduu bisinkaay waa kaa, siduu waa kaa, siduu waa kaa.
Wallaahi billahi.
Waar way igu camiranayaan.
Waxaan aragnay nin muraayad sita oo dhakadu xiran tahay oo waa ciro uun de.
Waar way igu camiranayaan baan u malaynaya.
Dekada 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 adiga taa bisinka.
Ku noqday garoon.
Waanu aragnay, waanu aragnay abqasaan kamarada iska xir kamarada.
Haddaan Oo hadduu madax xiray intuu ciro ugu shaqo tegi waayo.
May igu furan tahay. Dee waaba dee anigu saasaabaan isleeyahay.
Haa, waa garoomada uruursanayee.
Waxa lagu xidhi kuran ciro u shaqo tagaan.
Wallahi shaqa u soo baxday caabida caabi adaaba shaqa kuu soo baxday. Meesha waxaan ku leeyahay ku camiro wad meesha la leeyahay hawadana anigu hawada way wareerisayba maskaxdii bay.
Dee laakiin anigu timaan leeya, waan iska xiiraa un madaxa moogtahay.
Maya masida cira cira ciruu leeyahay wuu iska xiiraaye.
Marka Marka kulayluhu soo gelayo.
Caabiyo, maxaa tiri?
War waxaan soo xasuustay ciyaalnimada waa imtixaana. Islaan yar baan maalin la yaabna, markaasay midi waxay tidhi islaanta ha ka yaaca xabagtiyo khamriga cabtaaye. Waxay tidhi naama cabo haddaa maxaad cabtaa? Way sheeg naag waalan baa lala sheekaysanaya. Maxaad cabtaa? Waxay ku leedahay sharaabka iyo waxa. Marka caabi maanta
Bisinka isku waxaan leeyahay bisinka screenshot bay iga qaadataan malay habeenkaa iimii sheegin, ka waran? Fogaan arag baa igu yidhi kamarada way kugu soo jeedaa.
Soo maaha cabaar dhabel qoslaya wallahi intaan muudka galaan kula.
Oo laakiin inaadan habeenka waa sigtayba shaqadaan ka baxay oo anoo shaqada ka baxaya dharkii shaqada intaan saa u daadiyey baan telefoonkana halkaa dhigo dharkaygii kala xidhanayaba. Mar dambe buu igu yidhi fogaan arag war kamarada ka fogow adkaad.
Wallaahi waxaan malaynayaa dadkiiga hore wax kale ay arkeen, anigu waxaan arkay un madaxa dhukuran oo muraayad xidhan oo astaqfirullah. War dembi, war ilaa dembigaa naga dhaafo. Caabiyo.
Caabiyo bisik waxay ku leedahay dadkii iga horreeyay wax kale ay arkayeen oo taasi waa adkaatay.
Adkaatay, adkaatay, war xaalku u adkaaday ba.
Iga warramay meel halisay maras.
Ha, bal muud baan gelaya markaad dhamaysato Apple C.
Sorry caabi, wallahi caawa laga xishoosiye inaadeer. Waxa weeyaan iminka dee meeshii waxaan arkayay laba nin oo halkeen ahoo aad ugu ololeynaya bangiga ha lagu mudaharaado, ha la qaato, kan ha la sameeyo. Dee anigu waa kasoo horjeedaa horta Somalilandna caqliga aynu furano, bangi dad leeyihiin oo businessa oo aan meel kale irsaaqad kale kasoo gelin in la yidhahdo bangigooda la xidhayaayo waa lagu businessyadu waxa weeyaan.
Maya, bisinka ma maqlaysaa arrinka bangiga? Anigu waan xidhay, annaga bangi iyo diyaarad yaana lagu mashquulin.
Allaylaha.
Ha, ku soco xukuumadda, ku soco inaa naga culus.
Dhegaysanin ummaddan absolutely. Anigu labadaaba waan ka xanaaqa, laakiin i fiisihiina de waxa weeyaan dowlad bay u taalaa hadday dadka ka qabanaya, haddii kale. Laakiin anagu kale inta i fiisa jire lacag laga qaaday.
Maanta waxaan arkay qolo reer Yurub oo ka doodayso le dadkaygii mas-uuliyadba haddaanay qaadi karin oo mid aan tiri waa mas-uul ma wasiir buu ahaa la weydiinayo laleeyahay in fiisa dadka ku qaadeen oo dhan baa banaanka yaalla oo weriya weydiinayo BBC dii oo Ingiriisi ku hadlayo oo dabeetna isna u lahaa "Ma dowladda Soomaaliya weli waa kumeel gaartaasu hayaabuu kuleeyahay, weli ma wada shaq waxba iskaga dhuray maye." Bal ka sheekee.
De waxa
Mid kale China waxay maanta ka dooneen qoladii Villa Fadara ii sheega.
Ma China u tageen?
Inay yidhaahdeen kaalaya noo yidhaahdeen wixii Hawada
Ha. China ay u tageen oo yidhaahdeen kaale hawada naga caawiya.
Ha, waxaa lala dagaalamayaa waa tii maalintii dhaweete lalahaa Taiwan wuxuu Maraykanku doonaya in awood loo siiyo inay ka qayb noqdaan waxa weeyaan hawada Soomaaliya iyo Somaliland ay isku haysato. Marka halkiibay ka duulayaan, waayo dadkani ma nastaan, kabiiba ka dhammaaday Somaliland haddii la qufaco way doo adiga arkay tii Ilhaantiyo la weydiinayahay Somaliland baa looga oo halkan looga loobi garaynaya oo la doonaya. Waxaasi ma jiraan weligood. Ingiriiskaba waxaasay ka wadi jireen, halkan bay la soo galeen, waxaasi ma jiraan. Marka naagta sheeganaysa Maraykanka ee doonaysa inay halkaa fadhiisato, waxay halkaa u fadhidaa waa xaasidnimada iyo ciqdiga iyo ciilka ku jira Somaliland baa ku jira. Waxa weeyaan naagta in lala dagaalamo. Waxaan leeyahay reer Somalilandka halkaa joogo, waa inaad Donald Trump aad garab siisaan si naagta uu dhulka u dhigo. Waa in naagta laga adkaado. Waa adiga maalintii dhaweete la isugu tegay ninkii ay wadatay lahayd hehehe, marna qabyaalada ay ku sheekaynaysay lahayd dad Soomaali sheegta, markii dambena ay lahayd dad kale Soomaaliyeed. Waxaan doonaya ilaahu hayo may meel hanagaga wada yeersin, waayo waa naag sarkhaansanoo adduunkan waxba.
Nibrka bisinkaa balsugu waa bal Xasanow hadal.
Xasanna waayo.
Si waa Xuseen qofkani, Xuseenoo bal hadal bal.
Haa.
Salaamaya dhammaantiin. De kolley sheekaa jarjarayseenoo
Yaa oo kumaad ahayd adiguna niyo ma ilmo taxooga baad ahayd?
Ku soco.
Warmaya, waa ilma qolo kale ah. Aad baan idin salaamaya kolley.
Yaa Ilmo yara xoog baad ahayd miya? Ilmo yara xoog iyo xoog mise waa Somalilander baad?
Xoogaasa ka sokeeya xoogaa. Aad baan idin salaamayaa.
Okay, Apple baan siinaya, ku xig marka adiguna.
Yaana.
Bisinka dhamayso horta, inantana ha dhamaysato, dabeetana Apple baa ku xiga, adiguna ku xig markaa.
Inaad imanka waxay taaganahay hawada cirow ma hooyadiin baa leh? Walaa caabi baa taa keenay, anigu hore uma maqal hawada ma hooyadiin baa leh. War meesha waxba laguma hayo. Cirana dee waxa weeyaan nin waxa la yidhi dee aan tala meesha ma jirto. Ninka waa weeyaan maqaska imka la wareegaya wax jaraya. Marka anigu waxaan leeyahay Somaliland, war dadkii reer Somaliland ee caqliga u saaxiibka la ee waxbartay ee cilmiga ku hagayayo, Somaliland cidlaha kaga tegina. Wallaahi anigu waxaan arkaa Somaliland daadku qaadanaye, ha lagu soo noqdo, dagaal ha lala galo oo waxa weeyaan hawada ha lala dagaalamo cadowga. Yaan maanta oo dhan hoosteena yaynaa kusoo noqon, cadowga dusha ha lala dagaalamo. Laakiin haddii ay noqoto mataqaanaa in kolba lagu soo jeesto nin reer Somaliland ahoo SNM ahoo annaga dhiiggiisa noo soo shubayoo naftiisa noo soo mataqaanaa waxa weeyaan noo bixiyey oo doonaya inaan nala bahdilin, in lagu kolba lagu soo meeraystay inamo yar afar nin oo yaryaroo waxa weeyaan aabayaashada iyo hooyooyinkada ay ku raaxaysanayeen qurbaha, waxa weeyaan inaad arko ogolaan mayno. Absolutely. Cabdilaahi Darawal lalama hadli karo, Maxamed Kaahin Axmed lalama hadli karo, Muuse Biixi Cabdi waa la mid. SNMtu madaxay noo saaran yihiin.
Yaayna xukumaba talow, yaayna xukumaa?
Dee waxayna xukuma huwan baa imikayna xukuntee.
Sax.
Iminka huwan bayna haysatee. Marka ha laga rido, wallaahi ha laga rido. Anigu qabiil uma taagnin, laakiin SNM baan u taaganahay. Ragga SNM ee maanta ageka jooga waa in gebigoodaba waxa weeyaan dhulka laga qaado. Nin kastoo isi soo taago SNM-na waa in loogu dagaalamo meesha uu geeyo in la geeyo. Anaa idin sheegaya, waxa weeyaan waxaan maantayna haysta waa xashiish.
Muxuu ahaa kan muxuu ahaa "no more SNM" kuu soo qoraya, muxuu yahay?
Muxuu yidhi kaasi? Ku dadka xanuunsanaya baa jira inaad oo SNM Waar SN
Yaa. Ee xildhibaanka kusoo qortay weliba.
Xildhibaanna Garamaya muxuu ku qortay?
Calanka.
Dhablibaax ma dhablibaax iyo dhablibaax ahaa? Waruu waa la waashay.
Ma waa xildhibaan buu kusoo qortay.
Waa dhablibaax baa ka dambeeya, magaca ka dambeeya dhablibaax cabiyo. Inaadeero aad baan idiin salaamaya reer Somalilandka xalaasha ah oo ku socda, bal inamadana soo dhawee.
Waa ku soco Abilow.
Horta dee su-aashaasi caabiya waa su-aal meesha taalla, laakiin waktigeedii ma aha. Su-aashaasi waa su-aal meesha taallo. Hawada ma hooyadiin baa waa su-aal macquul ah, waa su-aal macquul ah oo jawaabo ah wakti hore oo taagnaa. Horta report baan akhriyayay weliba.
lagaga hadlayay integrationka iyo Soomaalidu, bal Soomaalida integrationkeeda waxa la yidhi waa inay Yurub, weliba Yurub maaha North America iyo Australia iyo kuma jiraan Yurub, waqooyiga Yurub. Report baan akhriyayay odhanaya Soomaalidu inay dhex gasho bulshada reer Yurub waxay la mid tahay maroodi la yidhi geed fuul. Hadday waa report dhan oo weliba uu hogaaminayo Ingiriisku arrintan iyo fiisaha.
Isug abilow, isug abilow. Eeg, xildhibaan ninkaa ku soo qortay dhab libaaxo, waxaad halkaa soo dhigatay mujaahid mujaahid dhalay oo waxaan kuula kala taliyaa ciidamada qaranka, haddana waxaad soo qoraysaa no more SNM. Marka ma laba qof baa tahay mise waxaa tahay kuwii isu ekaysan jiray reer Somaliland? Anagu waxaanu leenahay hawada mahooyadii baale baanu leenahay caawa cidda nooga jawaabayso.
Ismaba ogaba waxaan Eeg sawirkii wuxuu qoray, isma laba de isma ogaba, isma ogaba qof.
Ha, annagu waxaanu leenahay hawada reer Somaliland caawa waxaanu weydiinaynaa yaa leh hawadan.
Waa dhab libaax, waa dhab libaax, iska daa. Waan gartee, waan gartay, waan gartay, because war waa dhab libaax, dhab libaaxow, maalmaha waa duumanaysaa, soo bax. SNM way jirtaayo, wallaahi iyo bilaahi.
Ha, u daa ninka la yidhaahdo abilo dhamaystee, dabeetana Xuseen sii.
Anna waxaan leeyahay talow yaa ina xukumaa? Ma taa kelmadaanaynu isweydiino, bal cidda ina xukunto anu maba garanayo cid ina xukunte.
Marka fiisahaasi dadka ku taageeraya waa reer Yurub wey dowlado.
Dhab libaaxow, shaashada garaaca waa ku soo qabanayaa, waa inaad shaashada garaacdaa dee. Horta maxaa kaasi ballanteena waad ka soo bixi weydaaye. Bal shaashada hala garaaco. Iminkaa qoladii ooyeysay noo imanaysaa oo qolka riboodaysaa. Shaashada inoo garaaca ilmaada reya. Ku soco.
Marka dowlado reer Yuruba oo Ingiriisku ugu horeeyo ayaa waxa ay doonayaan in qaxootigii waa ku soo badanaya, Soomaali baana ugu badan, si ay u celiyaan qaxootigan u imanaya ayay waxay u sameeyeen e fiisaha. Soomaaliduna aad bay u dhooftaa e fiisaha. Markaa Ingiriiskuna kow buu ka yahay. Waxa loo baahan yahay oo aan ku weliba Ingiriisku uu kow ka yahay, bulshada reer Somaliland ee degan Ingiriisku inay ku mudaharaado dowladda Ingiriiska oo ay yidhaahdaan e fiisahaasi uu ogolaaday uu weliba raalli ka yahay, ay yidhaahdaan e fiisahaasi ku mudaharaadaan. Haddii taa Ingiriiska ayaa Yurub hormood u ah. Ingiriisku hadduu arrintaa yidhaahdo arrintaasi waxba kama jiraan, way joojinaysaa. Maraykanku kulama socdo, Canada kulama socoto, Australia kulama socoto, waa Yurub. Yurub baa dabada ka riixaysa arrinta. Marka arrintaasi Ingiriiska, bulshada Ingiriiska degan waxaan kula talin lahaa kuna boorin lahaa inay arrintaasi ka mudaharaadaan, ay yidhaahdaan arrintaasi waxay nagu tahay caqabad, aanay ka mudaharaadaan. Aad iyo aad baan ugu salaamay.
Xuseenow, ku soco. Maxaad war haysaa maanta, Xuseenow, haddaad Somalilander tahay? Maxaa la yidhaahdaaye, maxaad war haysaana?
War aad baan idiin
Laadsow, laadsow, soo qabso bal wararkeenu kala qaadanay.
Aad baan idiin salaamayaa hablaha iyo wiilasha meeshan joogaba. Niyow dee mawduuca meesha yaalla waxa weeyaan xukuumad u dhaqmaysa sidii mucaaradka, oo markii ay mucaaradka ahaayeenba waxaan ku xaman jirnay mucaarad xume ku darsaday, muxaafid xumo ku darsaday baa meesha yaalla. Problemka ugu weyn hadda Somaliland haystaana waxa weeyaan mas-uuliyaddii ciddii loo doortay ee loo dhaariyey ee madaxweynaha u ahayd ee wasiirada u ahayd ee agaasimayaasha u ahayd ba waxay doonayaan niman 13-kii Noofembar 2024 xilka wareejay oo suuqooda ganacsanaya inay mas-uuliyaddii saaraan oo ay yidhaahdaan wax kasta xukuumaddii hore.
Aad baad mahadsantahay Laaskow, inaade Laaskeelo, aad baad mahadsantahay. Soo qabso bal war waxaad haysay aad na sii sidii. Ku soco inaade Xuseenow.
Marka haddii maanta waxaynu ka hadlaynaa badiiba, hawadaynu ka hadlaynaa, haddii caawa badda lagu soo rogo dee nimankaynu saynay reer Soomaaliya hadday mashruuc cusub la yimaadaan oo dekedaha ah.
Xukuumaddan maanta dalka ka talinaysa waxay odhanaysaa dee annaga nooma taalo, mas-uul kama nihine. Waxaa mas-uul ka ah wasiirkii hore ee dekedaha, mas-uul ka ah xilligii Kulmiye. Marka ni anigu waxaan qabaaba horta wixii aynu dooranay ama xukuumaddii aynu dhisnay 13-kii Noofembar, miyaysan ogeyn inay dalka iyagu madax ka yihiin? Miyaysan ogeyn inay dalkan iyaga loo doortay oo maalintaas
Waa su'aal la isweydiiyey.
Haa, 13-kii Noofembar wixii ka dambeeyey inay dalkan iyagu mas-uul ka yihiin shar iyo khayrba? Horta taa inay og yihiin horta hala soo weydiiya baan odhan lahaaba anigu. Marka labaad meesha yaalla waxa weeyaan, haddii xukuumaddu aynu dooranay, anigu kama hadlayo reer, kama hadlayo qabiil, la duri maayo. Waxaan duraya waa xukuumad baan durayaa, waxaan durayaa xusbi. Xusbigaa waxaa laga yaabaa qaar aniga igu raasiba inay taageerayaal ka yihiin oo ay madax sareba ka yihiin baa laga yaabaa, laakiin isku mabda ma nihin. Marka haddii wixii aynu u dooranay ee qarannimadii aynu u dooranay hadday sidan kusii socoto, maynoo sii ahaanayaan madaxweyneyaal iyo wasiire iyo agaasimayaal? Maynoo sii ahaanayaan mise tala kale aynu reer Somaliland oo isaga noqonaayo shir qaran baynu ku dhawaaqnaa? Anigu halkaasaan dooda ka qabaa in taa la isweydiiyo. Marka saddexaad ee aan qabaa waxa weeyaan, haddii nin kasta oo hadda qoladii
Su'aal aan su'aal ku weydiiya inaade hal su'aal: ma reer baynu dooranay oo lagu maslaxayay kursiga, mise xusbi baynu dooranay horta?
Inadeerow, horta dee wax laba waxoo suwan baa meeshan yaalay. Waxaynu dush humaaga sare waxaynu dooranaynay xusbi baynu dooranaynay, laakiin xusbigu inagagama rabin mabaadii iyo xusbinimo, wax inagagama rabine qaab reer buu wax ku doonayay oo ay ku ololeynayeen. Anigu waxaan ahaa dadkii ka taageersanaa xilligaa. Waxaan lahaa markii aan ololeynayay ee xusbigaasina ololeynay, annaguna aan ololeynaynay, war annagu reer dooran mayno, reer Somalilandna reer dooran maayaan.
Okaad ikaad halkaa markaad marayso Suginaade ha adigu waxaa laga yaabaa inaad lahayd, laakiin dad badan oo kaha ka mida waxay nagu lahaayeen saddex shan iyo 34 sano afkaa may saarin, reer baa la isugu tegey, reer baa la necab yahay, reer baa caynkaasa ayaa xitaa kaah laftiisu mabaadi'diisa ka mid ahay markii uu ololeynayay.
Ka daayo ii kaadiya.
Maanta ha la eego marka dee reer baynu dooranay, waa inaynu isla garanaa inaynu reer dooranay, aynaan dooran xusbi, aynaan dooran.
Niyow.
Oo sababtu tahay maanta haddaad istaado xukuumaddii ka hadal, halkan waxaa kuusoo fadhiisanaya shan qof baa kuusoo fadhiisanaya moodaya reerkooda aad ka hadlayso.
Maya, inaad fikraddaas waa fikrad qaldan weeyaan. Haddii reer wax lagu doortayna dee qaab loola xisaabtamayaaba ma jirto. Adduunka dee xisbi baa lala xisaabtamaa iyo qof iyo dad baa lala xisaabtamaa, qabiil cid la xisaabtami kartaa iyo cid wax weydiin kartaa toona ma jirto. Garxajis waa niman sharaf leh, waa dad tolo hore Somaliland, waa dad lixdaa gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland intooda ugu badan dega, waa dad xisbiyadoo kale dhan ku jira oo
Yaa warkaa yaa warkaa sheegay yaa warkaa sheegay? Ma sheekadii huwanta weeye taasi? Yaa warkaa soo sheegay caddeeyey?
Aan dhameeyo inaad hadalkii kaadi. Xisbiyada
Ha oo wixii ay meelaha ka lahaayeen baad iska qaadatay mise waa dhab weeye taas?
Maya, lama dhamayn karo, lama dhamayn karo. Eeg sheekooyinka aan jirin. Lixda gobol iyagaa ugu badan. Sidee ugu badan? Bal noo sheeg gobollada ugu badan yihiin.
Warinimadu waa ugu badan yihiin.
Halo.
Ikaadi, ha degdeginayna, ha degdeginayna.
Adeer, ii kaadi, adeer, ii kaadi.
ii kaadi Eeda, ii kaadi.
Ii kaadi. No, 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 no.
Maasha Maasha Allah, isug bal anaaba weydiinaya.
Halo.
Hadalkaan dhameeya.
Waana riwaayad yaa naloogu sheekay.
Hadalkaan dhameeya.
Ha Isug.
Lixda gobol
Xuseeno, ma maqlaysaa?
Waa la isku sheekay. Wixii markay mucaaradka aanu ugu sheekayn jirray, ku maslixi jirray, markay mucaaradka imaan waxaa ku maslixi jirray.
Gobollada ugu badan inay joogaan.
Waar ku soco.
Bal hadalka inaad aabiyo inaad bal hadalka daynu qaybsano kulli mar waxa in la qaybsano.
Wixii baa run la
Waayo hadalka ku soco, laakiin anigu reerkan ka soo jeeda, suginaadan, anigu reerkan ka soo jeedo haddii reer reer noqoto, lix gobol oo Jamhuuriyadda Somaliland ku yaallaan majority ka ahay, mana sheegto oo ma idhaahdo.
Maxaa ku yeeshay?
Waxaan leeyahay shan afar gobol oo Somaliland ka mid ah ayaan majority ka ahay. Afartaa gobol xitaa cidima dhex degto. Waxaanan ahay reerka koowaad ee Somaliland dhexdeeda marka la juqraafi ahaan Somaliland reerka ugu dhulka weyn baana. Soo waxaad garatay maaha? Ama reer Sheekh Isxaaq ha noqoto ama reeraha kale Somaliland degaan noqoto, ma sheegto, kuma faano, dadka lama dhex cararo. Marka dadkan aad inagula wareegaysaa leedahay meelahan ay joogjoogaan ma si waxaa jira dee gobol kasta haddii afar qof joogto dee anigu taa kuma darayo xisaabta. Bal ku soco.
Inaadeer, horta hadalka macnihiisa in la fahmaa qurux badanoo markaad qofka dhuuxdo baad hadalkiisa iyo ujeedadiisa la bixi kartaa, laakiin haddaad kusoo boodo macnaha isagana waad ka dilaysaa runtii, adiguna fahankii iyo Wixii uu jeeday maad fahmaysid. Marka anigu waxaan ka hadlaya, war lixda gobol ama afar ha joogaan ama saddex ha joogaan, waa muwaadin reer Somaliland. Xusbiyada kaloo dhan bay ku jiraan, xusbiyada kaloo dhan bay ka mid yihiin.
Ha waa Muwaadiniin waa kula garta, ha taa waa kula garanaya taa kulimadii.
Yaan lagu eedaynin Yaan lagu eedaynin inay xusbigan keligood ay magaranaysa madaxa ku sitaan. War xusbigan dadka madaxa ku sitaan waa dad aanba is odhanayaba Cabdiraxmaan bay mushkilad ku yihiinba. Haddii ma garanaysaa ay madaxii isdhaahdaan Cabdiraxmaan reernimo ku difaaco, reernimo xusbiga ugu hay.
Ma telefoon baa kusoo galay?
Telefoon baa soo galay, sorry. Hadday isleeyihiin Cabdiraxmaan baa reernimo loogu hayn karaa kursi, war laguma hayn karo. Cabdiraxmaan 6 milyan oo reer Somaliland baa inkastaba ha uga codeyso.
Okay, waaye aan su-aalahan dadka yar weydiiya, aan kaa yar dhex galaadoo raalli wad wadanaysa. Xusbiga ka wuxuu ahaa isbahaysigii xusbigan iminka talada haya aada u taageeraya ee isbahaysiga ay ahaayeen inuu talada wadanka kusoo baxana doonayay. Ma waxay u haysteen xusbiga Wadani inuu noqonayo xusbi muxaafida? Waxaana aan ogeyn inuu xitaa wasiir
Caabiyow, isoo hordhig inankaas markuu dhameeyo bal isoo hordhig.
Ha Marka wasiirada lasoo dhisayana 30% baada qaateen oo afar wasiir aynu garanaynaa ka yimid oo xusbiga kaa soo doortay. Waxaanaynu ognahay xusbiga kaa Wadani wuxuu moodaya inuu noqonayo xusbi muxaafada oo sida ay talada iyagu hayaan la mid oo kalaa buu noqonaya. Maalin dhawd guddoomiyaha hadlo waxay ku dhacay waad ogey ee meel walba la isaga soo habar wacday isagoo leh xusbiga talada haya iyo xukuumadda ay weyna ishagaajisaa. Bal ku soco markaa, maxaad doonateen aad taageerayseen?
Inaad inaad De horta doorashadii hadda ina soo dhaaftay, doorashada siyaasadeeda iyo buuqeedaba wadata bay ahayd. Xusbiyada iyo ururaduba waa midoobayeenoo de wax Kaah iyo Wadani oo keliya ku ekaamay ahayn runtii. Xusbiga Hilaac iyo xusbiga Cabdilaahi Darawale iyo Kulmiyaba sibay isugu shushubanayeenoo dee mabay qarsanayne. Madaxweyne Muuse Biixi baaba de intuu golayaasha yimaada ka lahaa hebel iyo hebel ha loo codeeyo. Annaguna taasun baanu la mid ahayn.
Hade kuwaasi wasiirra may qaybsan. Idinku heshiis baa gasheen qoraala oo ah 30% waxaanu qaybsanayna xitaa cambinetka.
Taa waa kaa qancinayaa adeere soddon boqolkiiba soddonkaana.
Laakiin ha ha laakiin Xusbiga Kulmiya laba xusbi buu bahwadaag la noqday, doonaya inay istaageeraan, laakiin afka isku taageerayaan haddii soo baxaan iyo haddii kale. Haddii talada qabtaana xukuumad bay wadaageen. Ku soco.
Inadeerow, horta dee ninka hogaamiyaha ama siyaasiga waxaa laga waxaaba marar badan dhacda inuu wax isagu uu le fikrada uu isagu leeyahay uu siyaasadda kusoo kordhiyo. Taasi fikrad uu Maxamuud Xaashi iska lahaa bay ahayd in nidaamka siyaasadda Somaliland iyo xusbiyada lagu soo kordhiyo laba xusbi oo mucaarad ah oo banaankaa joogo aan midna xil hayni inay heshiiyaan, inay mabaadii ku heshiiyaan, inay waxaad kala qortaan. Waxay ahayd wax aan xusbi ahaan, urur ahaan anagu soo kordhinay bay ahayd. Runtiina waa lagu guuleystay, reerkaahna waa ku guuleysteen.
Maxaa lagu guulaystay? Sharciga wadanku ukaadi ukaadi ukaadi.
Aan dhameynaa. Waraaya, hadalka iga soo dhex geli.
Dastuurka bal haya ikaadi. Inaadan de haya dee inaadan haya waxa bal ukaadina.
Hadalka iga soo dhex gelin aan dhameeyo. Waryaha ilaahay ka
Xusbiga balikaadi inay istaageertaan cidi kuma diidana, laakiin marka xusbiga Kaah soo baxay ee xusbinimo u soo gudbay, xusbiga Wadanina soo gudbay ee taladii wadankana helay, dastuurka wadanku ma qorayo mana sheegayo inaad qaybsataan cambinetka. Ma aha, inagu ma nihin xukuumadaheenu, ma aha baarlamaanteeri, maaha. Xukuumadaha baarlamaanteerigaba isku darsadaa oo xukuumadaha wadaaga. Markaasoo dastuur jabin maydaan samayn markaa xukuumaddii qaybsatay xitaa 30% aad tidhaahdeen annagay naga imanaysaa. Ma maxaafid baa tiri imika mise mucaarad?
Inadeerow Waa kaaga jawaabayaa, bal hadalka ha iga soo dhexgelin, waa iga codsay taasi. Niyow, arrintaasi arrin jirta bay ahayd, heshiis waa ahayn, heshiiskiina waa fulay. Laba wasiir baanan kuu magacaabi karaayo, wasiirka warfaafinta iyo wasiirka diinta iyo waqaafta. Labadaas baa waxay kasoo jeedaan asal ahaan xisbiga Kaah bay kasoo jeedaan.
iyo wasiirka iyo Wasiirka ciyaaraha ninka Ciise.
Haa, hadalka iga soo dhexgelin, waan kaa codsadayna. Labadaasba ugu yaraan waxay kasoo jeedaan Kaah bay kasoo jeedaan.
Wasiirka tacliinta sare.
Maanta waxay ka mid yihiin xisbiga Kaah, xisbiga Wadani bay ka mid yihiin.
Ismaaciil Ducaale.
Annagu ka ahaan dantaanu ka lahayn waxay ahayd war dadkiina doortay inaan wax ku celinno, in miisaankooda siyaasadeed ay ku yeelanayaan xukuumadaha inaanu kor usoo qaadno. Wasiir wuxuu kasoo jeedaa gobolka Saraar buu kasoo jeedaa.
Wasiirka diinta iyo waqaafta. Ujeedadaanu ka lahayn ma ahayn ujeeda reerkaah oo keliyahe, in muwaadiniintiina doortay ee banaanka sukaay soo taagay inaanu miisaankooda siyaasadeed kor ugu soo qaadno.
Oo muwaadiniintu markaa Ukaadi, ukaadi, idinka ma xusbi baa laydiin dooranaya mise waxa laydiin dooranaya xukuumadda?
Dee taasi way caddayn adeer, anagu xisbi ahaan baanu doonayno ku ololeynayna, Kiina waa ku guuleysanay.
Okay. Markaa dadkaad leedahay aan wax ku celin waayo, ila xukuumad baa la doorto, xukuumadda la doortana iyadaa xaq u leh inay cid soo dooratay.
Arrintaa inuu ka jawaabi kari maayo, arrintaa hore inoo dhaafiya.
Inaan xisbinimo kusoo baxnay miyaan abaal la nagaga lahayn? Taas miyaanan abaal la nagaga lahayn inaanu abaal celinahayn inaan xusbi noqonay, xusbinimo lanoo doortay? Mar haddaanan dadkii oo dhan u abaal gudi karin, war bulshada inta
Yaad u celinayseen marka haaye idinku markaa maxaafid baa haydeen, xukuumadda talada qabsatay, xisbiga la doortay, madaxweynaha loo doortay baa haydeen miya?
Maya, anagu xukuumadda Cabdiraxmaan sagaa dhistay, wasiiradiisa isagaa magacooday.
Marka markaa ma beel ahaanba Ma beel ahaanba markaa ma beel ahaan baa tahay waan usoo xulaynaa annagoo ka ahaa calaashaan meeshaan ku abtirsanna baanu ka keenaynaa, maxaa la dad masaasaa macnahaad u jeedaa?
Maya. Maya, macnuhu sidaa maaha.
Ha.
Ninka la yidhaahdo ninka wasiirka warfaafinta isku reer ma nihin, isku beel ma nihin, isku gobolka ma soo jeedno. War dadkii reer Awdal miisaaniyadda ay ku yeelanayaan ama siyaasadda inta meesha inta ay kasoo gelayaan kor ha loo qaado, abaalkoodina ha lagu celiyo buu macnuhu ahaa. Tiina waa lagu guuleystay. Maantana waa nin reer Wadani oo xisbiga Wadani buu ka tirsan yahay, isagaa u diga rugtay siyaasad ahaan. Wax problem halkaa ka jira ma jiro.
Okay, bal soo gaabi waaye. Marka maasha Allah baan ku xigsan yahay, dhab libaax baan ku xigsan yahay, soo gaabi.
Marka ujeedada hadalkayga iyo macnihiisu waxa weeyaan, war haddii aanu shalay heshiis ku ahayn inaanu kuraasta ku guuleysano, annaguna xusbinimo ku guuleysano, ayaguna ay madaxtooyada ku guuleystaan, heshiiskaasi halkaasuu ku eghaa. Maanta dalka iyagaa mas-uulka, ayagaa xukuumaddii fadhiya, wixii saxaana ayagaa abaalkeeda yeelanaya, waxay xumeeyaan ayagaa yeelanaya.
Okay, waaye su'aalaan dadka weydiinayna su'aalaan dadka Waaye su'aalaan dadka weydiinayna iga jawaab, hawada yaalay?
Hawada in adeer waxay ku caddahay dastuurkay ku caddahay.
Yaala hawada haaye?
Hawada waxaa le reer Somaliland baale.
Hooyadii iyo aabii baale reer Somaliland.
Hawada reer Somaliland oo dhan baa leh. Taa su-aasha waxaan la qabaa muwaadiniintii halkan ka hadlayo baan kala fikradahayo. Waxaan qabaa inay Somaliland oo dhan leedahay hawadan, inaan Cabdiraxmaanna gooni u lahayn, Muusena gooni u lahayn, madaxweynena gooni u lahayn, ay tahay hantida qarankan uu leeyahay, waajibna ay ku tahay qof kastoo reer Somaliland inuu ilaaliyo. Waajibka ugu badanse waxaa leh ciddii loo doortay.
Okay. Waa mahadsan, waa mahadsanta, maasha Allah. Ma hadal baa kaa raacay waxaad leedahay?
Haa, inaad laba saddex kelmadood baan doonayaa inaan dhahdo oo yaroo kobana. War horta waan salaamaya mar labaad. Waxa kelmadan ah baan la yaabay inankan de kole aan qoladiisa ma garanayo, laakiin de kole waa nin Somaliland dara, weliba inuu nin Isaaqa yahay baan u malaynayo. Berigii qolada Garxajis ay de mucaaradka ahaayeen bay yaan ku odhan jiray, ku sisabi jiray, waa reerka ugu badan.
Way joogaan, waa kan xagga sare saaranoo isagaa hadhow isna ka jawaabaya.
Haa, anaga ka jawaabay, waa reerka ugu badan, lixda gobol bay degaan. Waxaa anaga ku masaalaxay jiray oo riwaayadaas wixii bay run moodeen. Soomaalidana waxa aad la yidhaahdo run bay isaga qaataa. Imka waxyaabaa laynaga dhaadhiciyey, Daaroodow doqon ma dhalay, hadduu dhalana dowlada xukumay. Eeg hadda waa markii Maxamed Siyaad Barriye dowladihii ay jireen. Waxaa kaloo laynagu yidhi wix madax madow iyo Majeerteen baa siman. Waxa madax madow waa idaha iyo hadda eeg hadda riwaayad. Markaa waxani waa riwaayad, wax allaale wax ka jiraan ha yaraato ha badnaatee ma jirto. Wuxuu ihi geel annagaa leh cid ku faantaan weyne. Dhulka Somaliland ugu badan marka realitiga laga hadlo cidda degta waa la yaqaana. Dhulka Somaliland ugu badan, Somaliland reerka ugu degsiinada badan hadday tahay, anigu waxaan qabaa hadday tahay Hawd and Reserve Area iyo hadday tahay Somaliland gudaheeda, reerka Habar Jecel lehdabaa ugu badan. Runta markaynu ka hadalno, sababtu tahay ilamaa iyo Tuula Habreed, ilamaa iyo Ceerigaabo, ilamaa iyo xeebta. Anigu waxaan halkaa maan marna, waxaan isleeyahay aad tagtid oo tuuris u tagtid oo aad qabatid baan isle xeebtaa guban ee la sheegay ka shaysan.
Dee xeebta Xeebta anaa kuu sheegaye, meesha lagula jaalalaayo markaad marayso, markaad ka dhaqaaqdo geelooda daaqaya ilaa iyo aad Xiis iyo Meydh ku tagto.
Haa, marka reerkaasaa ugu dhul badan, laakiin runtii dee dhulkooda wax manaafacaad oo ay iyo waxay ka qabsadaan toona ma jirto, inkasta oo dee iyaga laftigooda ay ka mid yihiin dadka marka loo eego reer Somaliland ganacsiyada iyo ugu horeeya ay ka mid yihiin, haddana yacni waxa weeye laakiin xagga dhulka dee runtii anigu dee dhulka in wax laga qabsado oo wax la qabto oo dhulka wax laga qabto oo matalan imika Xiis oo kale, dekadaasoo Xiis maha reerkaasi dega, dekedaa Xiis oo kale in haddee baydikada iyadana la shaqeeyo oo dekedaa laga shaqeeyo.
Xiis bay degaan In adeero Xiis bay degaano, Rugeedii degaano, waxay degaan Karan bay degaano, waxay degaan Ceel Gardi bay degaano, waxay degaan maxaa lagu 17 ka badan inta halkaa aan kuu tirinayo.
Haddaan imika maamka soo saaro.
Markaa ha shaqaysteenoo dhulka waxaa kala soo iyada oo dadka reer Somalilandba ay u baahan yihiin tacab, laakiin dadka reer barigu had iyo gooraale waxaad moodaa intaa waan ku yar darsanayaa ee inay dowladaha Somaliland ku dulman yihiin. Waxaanu idin leenahay dhulka degaankiina iyo dadkiinaba wixii horumarin dowladda ah xaq ugu leedihiin iyo hay-adahaba waa inaad ku dagaalantaan oo aad ka shaqaysataan. Si bilkhusuusan airportka Burco in badan baan ka hadlay. Airportka in laga hadla baan doonaya dee in dadka haddii fiisa lagu soo rogay niyow hadalba ma yaale. Marka riwaayadan ah reerkaasa ugu badan wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. War in yaroo Ciidagalo yaroo degan waan ku miisaya, Ciidagalo yaroo degan iyo in yaroo Isxaaqo gebigoodba way kala googo-an yihiin, iskumaba xidhnaba degaan. Waan ku kacsanaya in adeero sida Cabdillahi Dara weligu soo jawaabay.
Waa dhab libaax free ah loo soo qoray ilmaadariya, dhab libaax free ah loo soo qoray, xildhibaan buu ku soo qortay.
Totally degaan isku xidhan male. Ciidagala yar iyo kala go-an iyo in yaroo Isxaaq Hargeysa degan, hawdkeeday degan ma aqaano, in yaroo Caynaansho iyo Xirsi Cusmaan oo hawd degan ma annagaa naqaana dee Burco barigeeda in yaroo degan.
Dee waa 30 inta Hargeysa waa 30 kilomitir oo square ah. Bal ninka ku bal ninka sugin adeer, bal ninka ku faani waayey balla haleelo to Xiisiya Maydh oo 2000 kilomitir iyo weliba bafa oo marka dhinacna ballacna loo eego 3000 kilomitir iyo bafa.
Halkaa Ciise Muuse haddana Baliha leela tuula habreed ba ka shishaysa in adeer saa tahay.
Ha eeg, oo marka square la yidhaahdana thousand and thousand and kilometer square noqonaysa. Ku faani waayeyba qof 30 30 kilomitir oo square degan baa kuray meel kasta waan joogaa. Subxaanaka yaa cadiim.
Oo kala googo-an de ee dadku eeg degaanka isku xidhan baa xisaabtan leh, way kala googo-an yihiin, in yarba meel bay ku oodan yihiin. Midda kale berigii ay mucaaradka ahaa in lagula loolami waayey ee maaragtay dee golayaashii degaanka iyo baarlamanka ee ay noqdeen maayiradana intaana way kusii faaneen. Hadda waxaan u sheegayaa reerkan Habar Jeclo ee mucaaradka, wali marka intaa igu qaata qabyaaladda ma aqaan, laakiin dee sometimes waa yani reerkan ku sheegayaa, waxaan u sheegayaa reerkan Habar
Mee ku darso, ku darso, marmarka qaarkood waa la yar gashadaa gasho.
Haa, reerkan Habar Jeclo ee mucaaradka sheeganaya waa inaad la soo baxdaan sanadka xildhibaanada kuwa ah baarlaman hadday noqoto iyo hadday noqoto kuwa degaankaba, waa inaa number one ka gashaan, two aydan ka gelina, number one waa inaa maayirada qaadataan.
30 xildhibaan 30 xildhibaan oo golaha wakiilada waa inaad la soo baxdaan, maayirada golayaasha deegaanka oo dhan ee gobolada Saaxil, Sanaag iyo Togdheer iyo maxaa lagu Soolo waa inaad la soo baxdaan. Maroodi Jeexna waa inaa xildhibaanada ugu badan ee golaha deegaanka kala soo baxdaan.
Ma reerkii Toljecle horta waa in shir lala galaa intaan inaad yar la gaadhin. Toljecle waa in la raadiyaa horta. Toljecle horta inaad Toljecle dee ma yahay dee reer ku abtirsada reerkan afartan kurtinee la sheego, mise dee waa reeraan kurtimadan ka mid ahayn? Waa nimayow ama kurtinkaa ka mid ahaadoo dad la qaadhaan qaybaho noqdo oo aynu wax isku biirsano oo Hargeysan halkaa Hargeysa cududiina Hargeysa aanu helno dee ama haddee bidkii annagu aanu saddex noqone dee nagala daaya magaciinan aanu sidane aan wax allaale waxa waa mise kuma jir waraawal kuma jirin yaa caabiyo horta kuma jiraan miyaa saddex qabo kurtimada la sheego?
May way Ku jiraan, way ku jiraan in adeere innagan waxaan ku uri maxaa la yidhaahdaa reerkii raadinba.
Ha mee reerkaana waa in la raadiya halkaa Hargeysana waa inaynu xildhibaana kala soo baxnaa iyaga iyo qaar kale, waa in Toljeclihii Hargeysa uu ka noqdaa maayo.
Markaa qoladan marna magaalo la baxaysa marna sukeen feeraarinaysa ma kimistaynu ka dhignaa?
Kimista ka dhigaynaa kimista.
War way adkaatay xaaladii.
Ha, laakiin caabiyo dee waxaan magaadadani waa riwaayad, magaadadu waa saddex qoladan awalka dee waad ogtay caabiyo Shariif baa dhashay, Shariif baa dhashay, waxaan waa riwaayad way nuugsiisay.
Dee si aan ogahayba looma maageenba haddii waxaan ku yiri waxaan ku isku bah yihiin nimankaan ogeyna si aan ogeyn loo maagayaba ayaa isku baha. Subxaanaka yaa cadiim. Aan waxba loo dhaafinba.
Dee ha hadday magaado yihiin maa berigi dhaweed laga xishoodo oo Muuse laga xishoodo oo Cigaal laga waa lagu cadaa.
Kor uga kaca, kor uga kaca.
Oo Cigaal laga xishoodo, war waa idin salaam, oo Cigaal laga xishoodo marka waa
War soo bax xildhibaanow, aad baan kuu salaamaya.
War waan idin salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay.
Ah, dhegdheg ba ku soco inaade.
War meel
Waar hadal sultan hadalka horeyso.
Ah, niyo dhegdhegin badan buu saarnaa, haddana wuu mashquulay isu daasta inaadeen xildhibaanow adiguna.
War mar hore Goorahanba wad sugayo dee xilli dambe inay taho kale anu waan laba kelmood baan odhanaya dabeedna waa baxaya.
Ah, laakiin de isu dadka wuxuu sheegay waryaadheen de waxaa dhaba moodina waan iska kaftamaynaa marmarka qaarkood ku soco inaade.
Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idiin salaamayaa.
Caabi doqonsana isug inaa eedda isug, eedda isug ama habar caabiyo waad ka sheekaynaysaa orodo. Bal Liibaan nin yar maaha, Liibaan waa 50 jir, malaa rag 100 jira baa la joogo oo leh haddaynu Garxajisnahay maxaa inoo taraa, sidaa yeela Garxajisow, sidaa yeela Garxajisow. Waniyow anaaniga barta oo reer hebelka hala barto. Wallaahi bilaahi dad baad ka raali gelinaysaa. Ma jirto, ma jirto. Dadku filinkan imka waa inayn ku dhaqanaa, lagu dhaqmaa. Annana kala taga riwaayadan. Cid laga raali gelinaya ma jirto. Ku soco, ku soco habar.
Aad baan idin salaamaya. Horta dhowr kelmadood baan doonaya inaan ka idhaahdo kolley ogaalkay. Kolley arrintaa xagga laga sheegayo bariga Sool ama magaalada Laascaanood wax xog ahaan ka hayaa ma jirto. Oo aniga iska yara mashquul ahaa maanta, meelba cidba ismaanaan arag. Taa markaan ka imaado, kolley arrintii e-fiisaha, kolley anigu maadaama waddankii joogo danaynayana inaan dee dib usoo laabto, hadba halkii xaaladdu marayso waan la socdaa. Waqti badan baan runtii geliyaa oo tacab baan geliyaa inaan ogaado maalin walba halkii xaaladdu marayso. Marka arrintan ah hawadii baa laga dagaal galay oo diyaaradaha halkaa loo duway oo diyaaradaha lala hadlo, horta waa iska magaranaysaa filin kartoon. Waxa weeyaan dadka unbaa malaa sidee kaga jeediya arrintii e-fiisaha, laakiin arrintii e-fiisuhu waa halkeedii. Labadii diyaaradood iman jiray kolley Jabuutina malaa diyaaradda Daale ee Jabuuti ka timaadaana inay timaadaan jecelay, laakiin waxaan anigu xogtooda rasmiga hayaa labadii diyaaradood ee Fly Dubai iyo Ethiopian Airline, labadii diyaaradood inay dee sidii u yimaadaan, dadkiina ay sidii e-visa qof aan sidanin aanay u keenin dalka. Marka dad baad arkaysa odhanaya hawadii baa lagu hawada labadii diyaaradood waxay qaateen shuruucdii Somaliland bay qaateen oo hoggaansameenoo diyaaradaha la duwaya ama hawada laga celiyanayaana waa kuwii diiday ee u hoggaansami waayey. Diyaaradda lala hadlaya dee waa diyaaradii awalba hawadaa sare iska mari jiray, laakiin ishuuga taagnaa ee u baahnaa in la address gareeyo laga hadlo wuxuu ahaa ka e-fiisaha. Kii runtii cidiba ma gelin. Marba dadka qulux baa loo tuurayaa, bangi baa caynkaasoo sheer kulaya, bangi marba dhinac baa loo jahaynaya. Iyo iminkana dee hawadii baa diyaaradaha soo maraya lala hadlayaa oo waa la duwayo, mid baa halkaa marayso. Waa filin kartoon. Waxay la mid tahay uun ictiraafkii dee magaranaysa dowladaha ina danaynaya ay la diyaarka ahaayeen aan cidina doonin ee lagu lahaa ictiraafku way imanaya maalin dhow oo waa soo socda.
Dhagdhago dhagdhago hawada Dhagdhago hawada yaa leh, yaa leh hawada, dhagdhago?
Yaa hawada yaa lahaa? Hawada Ilaah baa leh, Ilaah baa leh hawada, hawada Ilaah baa leh. Markaan intaa ka imaado, intaa markaan ka imaado, anigu waxaan ogahay rag dad asxaabtayda ah oo magaaladii aan deganaa ka yimi ayaan wada hadlayna. Waxaan ku uri, niyo waa tan la leeyahay dee labadii diyaaradood waxay u hoggaansameen shuruucdii Jamhuuriyadda Somaliland, bal ii fiisaha haddiiba aa ka baqdeen in dee tigidhadu idinka khasaaroobaan, marka aa eerboodada timaadaan hala soo bixina bal waxaa isku daydaan in aa ka dhaadhicisaan inaa idinku Somaliland u socotaan oo aydan Soomaaliya u soconin oo aa ku qaadanaysaan on arrival ku qaadanaysaanoo aan laydinka baahnayn. Sidii bay sameeyeen. Hawadaan ka wada soconnay. Markay airportka joogeen way la soo hadleen, waanu wada hadlaynay. Waxaa lagu yidhi Somaliland iyo Soomaaliya meeshaa doonto ku soco, waanu aragnaa halkaa ku socotaan, Hargeysa ku socotaan, laakiin e-visa haddaydaan wadanin halkaasaa ka noqonaysa. Sidaasay dabeedna markii ay si walba isugu dayeen, saasay dabeedna e-visahoodii ula soo baxeen, way ku soo dhaafeen. Haddana waxay yidhahdeen waxaanu haddana aanu ku tashanay in aanan tusin Ethiopian Airlines qoladan ula socotay Addis Ababa gudaheeda markii aanu nimi inaanan tusin. Oo dabeedna waxay yidhahdeen dadka iyagaaba kuu imanayo ku odhanaya e-visa haddaadan wadanin. Hadda eeg judha marka lagu arko aad soo gasho, ma garanaysaa, aad kayuga soo gashaa lagu odhanaya xagaad ku socotaa, xagaad ku socotaa. Marka tahdo meel Soomaaliya iyo Somaliland tee doontaba ha noqotee aad magacawdo, ama Muqdisho ha noqoto ama Hargeysa ha noqoto, ayaa lagu odhanaya haddaadan e-visa wadanin kayuga iskaga baxa, ma raacaysid diyaaradda.
Yacni shaqaale fara badan oo airportka sidaa loogu soo daayay baa dadkii su-aalaha weydiinaya, e-visa ma wadataa? Haddaadan e-visa wada. Marka waxaa lay sheegayey xubno markaa nin ganacsada ah oo reer Burco ah oo aan e-visa wadanin oo airportka Addis Ababa diyaaradda lagaga reebay. Qoladana way ii sheegeen. Marka horta arrintii e-visuhu sidii bay u taagan tahay. Qolyahan bangiga eedeynayey ee lahaa arrintii e-visa waa lasoo afjarana, anigu waxaan u arkayay inay iyaga laftigooda foosto lasoo riixay ay yihiin oo ay doonayaan dadka inay garanaysaa ay ku jiheeyaan bangigan ku jiheeyaan. Laakiin arrintii e-visu sidii bay u taagan tahay, dhibteeday leedahay. Xukuumadduna diyaar uma habaan u malaynaya arrintaa. Waxaan filayaa xitaa, waayo waxaanu ognahay, anigu walow aanan caddayn karin waxaan, laakiin dareensana dareenkeeda aan qabaa. Cabdiraxmaan markii uu Imaaraadka ka soo noqday, walow aan la sheegay inuu Imaaraadka markii uu tegay uu sii dhaafay oo uu dhakhtar kaga jiray dalka Finland, markii uu kasoo laabtay Finland laftigeeda, waxaan runtii maqlay in uu e-visa laftigiisu dalka markuu soo gelay oo ku yimi oo e-visa uu soo qaatay. Marka e-visaha arrintiisi waa taagan. Taas intaasaan kaga gudbayaa. Dalka iyo magaalada Burco aan hadda ku suganahay, kolley nin baan maqlayay kale oo hadeerta aad lahaydeen, isna waa la xidhay. Cabiyo, ninkaa kale la xidhay maxaa la yidhahdaa? Maxamed Siciid miyaa la yihahdaa? Bal ii sheeg, iga dabagey arrintaa. Ma joogta, Caabow?
Maxamed Siciid baa la dhahdaa, Maxamed Siciid waa mujaahid isaguna.
Ninkaas markaa isagu madax dhaqameed baa, macaqil baa isna?
War mujaahidiintii sharafta lahaa oo ku dhintay, mujaahidiinta yaan la ceebeen, dadkii sharafta lahaa oo ku dhintay akhira aaday, kuwan madaxa lagaga istaagayahay.
Warniyo, hadalka marka lagu siiyo sugo. Anagu de haddii sharafi wax taraysa de waa runaa, Cabdiraxmaan ba lama doorteene. Taasaa ku cadaynaysa kuwii sharafta lahaa inay dhinteen, de Cabdiraxmaan ba lama doorteene. Maxamed Siciid ninkaa la yidhaahdo, kolley anigu ma ogeyn xadhigiisa, laakiin maalin dhoweyd suuqaan oo jooga waan arkayay saddex gaari oo booliisa ayaa kolley nin runtii mas-uulaba suuq dhexdiisa laga qabtay. Ninkaas dad badan baan maalintaa weydiiyey, aan kuri ninkaa la qabanaya muxuu ahaa, muxuu galabsaday? Marka runtii layma sheegin iyana runtii may dee nin baa la qabtay, halkaa laga qabtay suuqa bartankiisa, saddex gaari oo booliisa baa halkaa ka qabtay. Runtii sida loo qabanayay baaban anigu la yaabo, sida argagixisada loo qabto ayaa ninkaa loo qabto. Maqaaxidii uu fadhiyey oo dhan baa square laga qabta, markaasaa suuqii dhammaan la kala xidha oo baabuurtoo dhan la joojiyey. Marka waxaan runtii layaab bay ku noqoto, waxaan war ninka la qabanaya ma nin argagixisaaba? Dabeedna maqaaxidii ninkii inta laga soo qabta katiinad lagu jabiya, gaariga lagu tuuray. Ninka runtii dad badan baan weydiiyey markii aan kuri ninkan ma garanaysaan? Oo maya bay igu yidhahdeen. Kolley uun ogaalkay halka laga qabtay iyo ninkaas inuu nin Habar Jeclo yahay unbaan ayaa lay sheegay, nimanka aan weydiiyey ay sheegeen. Xuseen haddaan arrinkiisa idinka dabageeyo, Xuseen kolley qoyskiisii na waan la kulmo, waan u tegey xaaskiisii. Niman mujaahidiin oo badan oo magaalada ku sugan oo ay ka mid yihiin ninkii la oran jiray Faarax Fiso, Mujaahid Gees iyo mujaahidiin kaloo badan ayaa kolley arrintiisa ku jiray, anna aan la kulmay dhowr goor oo aan u tegey. Ninka arrintiisu kolley waxa weeyaan waa arrin ilaa iyo madaxtooyada ayay taxan tahay arrintiisu. Waa arrin xitaa nimankan cimaamadaha sita ee koofiyadaha sita laga saxeexday, oo iyagii haddana iminka lagu shaambadiyo loo leeyahay iyagii buu u xidhan yahay. Kuwii laga saxeexday ee layii saxeexa in lasoo xidho ayaa iminkana xukuumaddii ku riixdoo tahay iyagu u xidhan yahay. Marka Xuseenna haddii aan in yaroo xoga idinka siiyo, Xuseen waa sarkaal ka mid a ciidamada qaranka. Marka arrintiisu kolley waa arrin dee markaa maxkamadda militariga ay ku shaqo leedahay oo maxkamaddan shicibka dee la saaro lama keenayo isaga. Laakiin ilaa hadda waxaan idiin sheegaynaa maxkamadna la keenin, dembina lagu soo oogin, oo xitaa xeer ilaalintii ay in badan isku dayday in dee ninkan hadduu dembiile yahay maxkamadda la keeno, Laakiin ilaa hadda dembi lagu soo oogay ma jirto. Waxa ay ka damacsan yihiinna runtii ilaa hadda cidna lamay wadaagin. Intaasaa kusoo urunaya, waan salaamayaa. Bal ninka markaa le mujaahidiintii kolley waxaan u malaynaya dadku de waa in markii aynu de faqashta la dagaalamaynaba in badanoo basaasiinaa jirtay oo dee qolada Habar Jeclo basaasiinteedii waa tii Dhuqushay ku laayeene maalin baa dhowr iyo toban madaxa laga wada toogtay. Walaaladood baa ku jiray kuwa tooganayay basaasinta maalintaa. Marka kuwii basaasintaabaa imika halka intay noo soo fadhiistaan ku oranaya mujaahidiintii dhabta ahayd way dhammaadeen. May dhammaane, way joogaanoo haddii ay qaar dhinteenna ubadkoodii baa jooga, laakiin inay basaasiintii maanta noo talinayaan waanu ognahay. Basaasiintii inay noo talinayaan oo xukunka ay gacanta ku hayaan waanu ognahay. Bal basaasoo soo dhawow, hadalka qaado.
Ha, waa idin salaamayaa asxaabta xagga sare saaran iyo asxaabtana dhegeysanaysaba. Salaan ka bacdi, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Ilaahay laga yaabo.
Soo dhawow Dhab Libaaxow, soo dhawow. Xukuumaddii Khuuriso maxay qabatay? Hawadii wadwaday lahayd hawana wadwadnaa maxay ka qabatay? Bal keen warka.
Waa si fiican inaad waa dhowahay. Horta maxay tulay, Ilaahay laga yaabo, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, nabiga Maxamed ahana lagu saliyo, sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Intaa khayrigaa markaynu is xasuusino, Somaliland maanta maalin ay ka qurux badan tahay runtii 35 sano ay jirtayna way soo marin. Qarankeeni maanta hadday dee noqoto xuduud iyo hadday cer noqoto iyo haddii ay bad noqoto, intaba waa isku filan yahay, awood buuxdaynuu leenahay. Somaliland waad aragtaa maanta dee in China iyo dee quwadii adduunka loo soo magaranaysaa loo bahaysanayo oo leeyahay kaalay Somaliland naga celiya. Markaa Somaliland meel fiican bay noo maraysaa, qarankana maalinba ninkii jooguun baa hogaaminaya. Laakiin qoladiinii 13-kii November dhacday oo maanta oo kale ah ayaa Somaliland
Maxaa ka jiray Saylac? Maxaa ka jiray maanta?
May, arrintan waynu gelaynaa caabow, dee mawduucyadaas ayaan la isdhex xiriine. Maanta waxaan idin xasuusinaya horta maalintii aad dhacdeen inay tahay 13-kii November, rejiimkii 14-ka sano dalka ka talinayay ee Somaliland cuqdada iyo kala qoqobka uu sameeyey ee.